Inaad waa ku salaamay SNM ba, waa ku salaamaya inaad SNM. Nimcadegan ninkeedii oo Nimcadegan tu yahay walaal. Nimcadeganey yaad hayd markaa. Rashka boy, wacalaykum asalaam. Ramadaan kariim. Xamdi Cabdi, Ramadaan kariim walaal. Xamse Daacad oo ku salaamaya abti, Ramadaan kariim, welcome. Abti, Ramadaan mubaarak. Mataan kaa mataanku kii hawar walmaanu hayn ya kay caayaya ee khamriga da soo qoraya ya. Laba yab. Samurud yar garaac walaalayaa, inigo maadsan. Ramadaan mubaarak walaal, Ramadaan mubaarak. Khalkhal baa bay la geliyeen. Qaarna waxay dhahan Ramadaan mubaarak lama oran karo, Ramadaan kariim baa la oran karaa. Qaarna waxay dhahan Ramadaan kariim lama oran karo, Ramadaan mubaarak bale oo la oran karaa bay dhahan moogta. Marka inaga lafteedu waxayna geliyeen khalkhal bayna geliyeen. Ramadaan mubaarak ayaa saxa miyaabte? De haa, moogta wixii wadaadda isku hor imanay maarata weli oo diinta isku qabsanaya. Waxaa beriga hore maynaan arki jirin ya, laakiin waxaad arkaysaa wadaaddo isku hor imanaya oo waxyaala isburinaya, isku keenaya.
Dhuux waan ku salaamay laandheer. Sheekh Dirir anutiisu waan ansixiyaa. Sheekh Dirir tiisu maba la isagu badha badhaa ma yaqaan. Ya Sheekh Maxamed Dirir, Ilaahay hadaaye. Ramadaan mubaarak buur soo maa? Okay, Ramadaan mubaarak. De ha, oo labada sheekhe Soomaali ugu khatarsan de. Ya oo labada Soomaali ugu khatarsan. War Caamir Nastoyn, aad ku salaam, maxaad haysaa? Maxaa oo ku salaamay Mr. Fololo? Oo Mr. Fololo, waxaan ku weydiiyo, rasaasti ma xataa ana maanaad igu soo jeedisay markaa? Ya waxaa socoto maanaa igu soo kala jeedisay markaa? Ya ee kaa tustay. Taa ku salaamaya, waan qoslay wallahi, aad baan kuu salaamaya. Waan ku salaamay inaad Khadar soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamay inaad Ramadaan mubaarak. Ayaa najax, waan ku salaama walaal.
Yeah, I will. Yeah.
Iya walaal.
Isu xigmaawiya in adeer waa ayaane. War iilwamanayso.
Waan ku salaamay inaad.
Isu. No, I'm not outside. I'm still in my house. Well, I will call you back when I'm there, yeah? Okay.
Mud isarnaad inta ku hadlayso. War soo dhawow Mustafa, ku salaamaya.
In adeer ii waran xigmaawiyow.
Inaad waa fiican, maxaa haysaa?
I miss you so much.
Maxaa haysaa inaad meesha inaad ka baxdaan moodayay, maskashi ma joogtay miyaa? Waan ku salaamaya, soo dhawow.
Akhas waar waxaan sharaf maaha TikTok anigu dee miidiyaha ayaan ku raaxaysan jirnay maaha islaama qaylinaya meegaga kula soo fuulaya moogta. Ma dhibaatay.
Ha, iyo dad disgusting ah.
Dad disgusting oo reer miyi oo ugly face ah oo ilaahay yaab kuu keenaya in adeer dad reer magaalaanu ahayn de.
Ha ha
Ina adeer ii waran.
ha, meesha nasabada la iskaga saaraa inaad rabo fiicanay, maasha Allah wallah.
Ha, in adeer waa golo ceebeed meeshani golahani waa golo ceebeed, qof tafa sidaadoo kalaa ka bixi karaa.
Waa dad maahana meesha moogtay oo waa adigu imika
Waa golo ceebeed oo la isku bahdilayo wallaahi meeshani.
ii waran inaad ma wanaagsan tahay meesha adigu UK ga ii waran soo nabadqama inaad ayaan.
Ha, UK baan joogay in adeer marmar baan isdhaa qol ma soo furataa. Dee maanta waxa dhacay xigmaawi oo aan kuu sheegaa, sheeko dheer baan kuu hayaa. Maanta dee waa tii 2013kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo ay kala saxeexdeen inaan ganacsiga waddada la isku fadhiisano Horumarka Soomaaliya maad aragtay ganacsigu dee wax kasta qadiyad kasta free ka noqdo.
Waa islaamay waa hablaha kalena iyagana raalaha Aslam iyo ayaan ka kale soo dhawaada.
Ayaan iyo hablaha kale iyo naga raali ahaada walaalo.
Waan hedha koobiga adigu naga daa saaxiibyaal block ku saarin
Aad iyo aad baan idinka qaaday ilmaadeerayaal.
Sheekada.
ninkaa siga siga sita block haddii kale koobiga yare guriga hooyadaaba joogtid ayay dhalay hanaga walan samuurada.
Naga raali ahaada walaalo. Soo dhawaadana. Waxa dhacay waa tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamuud Axmed Silaanyo 2013kii Abril 13keedii baa la kala saxeexday inaan ganacsiga Somaliland qofna qof fargaadhsiin ee haddii ay Hargeysa joogaan, hadday Muqdisho joogaan, hadday meel kasta joogaan. Maanta muuskii iyo xabxabkii ayay reerkii Daarood Ismaaciil dee jidka u galeen. Bal muus iyo xabxab jidka loo galay maad arkaysaa? Ilaahayaa buu kuu keenayaa. Muuskii iyo xabxabkii ayaaba jidka loo galay. Puntland hadday noqoto wixii dee Somaliland ku soo socday, xabxabkii, muuskii, gawaadhidii dee ganacsiga ee Muqdisho ka iman jiray ee khudradda waday oo dhan ayaa loo galayba jidka. Ka waran?
Daaroodka waa ogolay.
Haa, Daaroodkii baa u galay. Waxay waa yacni waxyaabaha lala yaabay maanta danay ceebta ku timi waa ceebtii 15aad Unesha 110. Waa dee nagadaa Mustafa Shahayow naadeer waa joogta qolkii naga daadegay koolka Mustafe inaadeer. Anugu qolkan Xigmaawi dee habeenkan imaado waan u soo badheedhaa, waan jecelahay inadeerkaya iga daaya koolka please. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer waxa dhacay oo kale ma bal Ilaahay baan kugu dhaariye, bal ma waxaad aragtay dadka New Police la horgeeyay ee ceeb waa ceebtii koobaadee ku dhacday odaygaa Danay intuu meesha islahaa Somaliland ku duul, booliiskii oo sidaa xidigihii iyo calankii Itoobiya ugu xidhan yihiin ayaa la dabageeyay iyo meydkii ayaa Abiy Axmed laga daadejiyey.
Daa inanta waa muxuu ku
Waa kaa Mustafa Cagjar hawada loola kacay. Gabadhii uu ku soo diray Muuse Bixi ee lahayd Ingiriisiga ma yaqaano, waa sidan hawadaa loola kacay. Oo dee iyadaa halkaa iyada oo dowladdii Maraykanka dhammayd afartii qof ee sharciga loo dhaariyey ayay halkaa qabiil la soo fadhiisatay miidiyaha. Dadkii doortayna waxay ahaayeen dad reer Sheekh Isxaaqunoo Minnesota joogay. Iyadaana waxaa samayso af Soomaaligii bedeshay oo qabiil halkaa la soo fadhiisatay.
Ma habartii ba jaarteen?
Waar ma soo degayna, naga daaya.
Hore Sabatare.
Waayo qofka nagu leedahin soo deg, waa in adeerkii baanu la joognaa eye eydi bana jira nacalaa ina ku
Yaa kula soo deg inaade?
Hayaa.
yaabiinba ku yaalla.
Yaa kula soo deg?
Hore Sabatar.
War waxaan eegi muxuu ahaa?
Yaa kula soo deg inaade?
Hanagu odhanin anaga soo deg.
Laakiin Hore
Ma kuwa kula soo deg?
Waxaan dhintay muxuu ahaa?
Sabatar.
Waar deg hooyadaada iyo sharmuutada ahayd wase khaniis iyo uftada jilicsan leh aabbaagi magaca naagta dhexda jiray wase.
Saamileelkoodii ma doontaarey.
Waar deg qabxadii uraysaa aabbaagi isku daloolay wase tufu caleyk aabbahaagi isku urayay nacdad baa uftada kaga taala
Saamileelkoodii ma doon.
Hanagu odhanin soo deg, anagu Xigmaawi baanu sidaa ula fadhinaynaa.
nacdad khaniis cod jilicsan
Eyey, calaa kulli xaal in adeer wataa
wase wadaynaada wado
Walaal Ayaanay,
ceebtii labaad weeyaan, ceebtii xabxabku waa tan dambe hee.
Ayaanay, walaal, war baa maanta ka dambeeyey. Waxay yidhaahdeen anigu gawaaridan Isaaq baanu moodaynay. Guddoomiyihii Buuhoodle ayaa hadlay saaka,
Haye.
wuxuuna yidhi maanaan moodayn inuu lahaa gawaaridan Hawiye. Hawiye wuxuugu waa u fasax, waana dad aan wada shaqeyn naga dhaxayso, laakiin jamaahiirtii baa moodaysay bay yidhaahdeen inuu Isaaq leeyahay, saas awgeed baanu u qashaashnay, iminkana waanu sii daynay.
Ganacsiga in adeer 2013 baa la kala saxeexday, April 13, April 13 2013, Ankara ayaa shirkaa lagu kala saxeexday Maxamuud Axmed Siilaanyo.
Inaad waxbaba kama qaadi karaan Daaroodkan seexna ma yaqaanaan, dowladnimona ma yaqaanaan, waa dad dhagala oo indhala oo xayawaan oo dulli oo xaggan farfadhiya weeye. Haddaba waxay moodayaan xoolaha Isaaqa in Ireland ka qaato oo meel u xidhaa moodaya.
Maya, anigu waxaan aaminsanahayba
Wallahi inaan Dhulbahantay siday u dhammaayaan anaan dhammayn. Haddaa idiin sheegaya Laascaanood baa ololi haddii gaari Isaaq wax noqdo carar waa kaasi kumama dhacaan ba inaad futadii aabahood baa ku dhiciso.
anigu waxaan aaminsanahay Xigmaawiyo in adeer
Kuma Daaroodka magaalada buuxa ee dukaamadooda buuxa maaha meheradooda buuxa. Wallaahi leetar duur cad lagu shubi oo nolosha lagu gubi kamarad lagu dilo wallahi oo bilaahi oo tallaahi.
dee may waxaan aaminsanahayba in adeer khudradan iyo aanaynu aaminin, aanaynu cunin, because waaba laynagu sumaynayaa.
Abin adeer walaa khud Walaa khudrad walaa fitadii hooyadeed awalba dadka way samayn jireen, Daaroodku dhaqankaa way lahaayeen. Laakiin waxa weeye muhiimaddu waxay tahay baabuur Isaaq leeyahay walkaas ha qaateen Daaroodku. Hadday hooyada dhashay Majeerta walkaas ha qaateen, carar baa ku uri ha qaateen. Wallahi inay Garow ololi, ay Boosaaso ololi, ay Laascaanood ololi.
Anigu waxaan aaminsanay inay nagu samaynayaan.
Wallahi baan ku dhaartay, Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, wuxuu saamayn doonaa xitaa kuwa jooga Kenya ee maarata la idhaahdo, maxaa la idhahdaa, kuwa Kenya degan, Soomaalida Kenya degan ayaa Daarood iyo Dir u kala bixi.
Ha.
Ilaahay waa tuyo can adala wanigaa dhaartee, wallahi baan ku dhaartay.
Ogaadeen waa run, Isaaqu baawar bay ku leeyihiin Kenya.
NFD baa kala bixi oo wallahi Jigjiga iyo Etoobiya iyo Kalalka Shanaad baa wallahi kala bixi oo ay saamayn doontaa, oo gobollada dhexe iyo Muqdisho iyo intii ka sokeeya iyo meel kasta oo ummaddaas degtay saamayn doontaa. Farahaydu ka ololay dad waxaa faray kala bixi weyaan. Daaroodisan daaroodisan baad leedahay, wallahi adaa ku gubin aabbahay Daaroodkaaga boose hore waan kuu gubay. Maanta ku bari bal gaari, bal xagtin ha gaadho, bal xagtin ha gaadho qof Isaaq waa kaas.
Bal maya, waxaan ka yaabay in adeer dadka cambababa iyo muus istaajiyey. Annaga waxa waabay nagu samaynayaan. Anigu dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland halkan waxaan uga dirayaa cod dheer iyo cod gaaban qolkaaga. Adiguna in adeer u dir, public figure baa tahay. Waxa weeyaan inaanba wixii xaggaa ka soo gala la cunin, la isticmaalin, inaanay inooba soo gelinba cunto horta totally, wax kale ha inoo soo galaan. Cuntada maanta waa in la xayiroba, cuntaba in la xayiro weeyaan, wixii afkeena iyo dhunigeena maraya.
Walaalow, ayaana wadooyin kalea la furaya, Xarshin ilaa Xamar baa la furayaa, waa laga baxay oo wadooyinka xagga kuwaasaa lagu tala jiraa iminka in la furo.
Maya, waa la joojiyey bay adeer. Maraakiib baa laga dalbaday, Masar baa laga keenaya ama hadduu Ilahay ku idmo, iyo Yamanta laga keenaya. Marka in intaa lagu sii meel gaadho macaltii maarata ogaadeenkaa loo daayay cagdheertii qurunka iyo balaayadii, ma garanaysa, xaggaa kasoo geli jirtay. Taa waxaa lasoo qaadan doonaa iyaduna hadduu Ilahay idmo. Xaggaa laga dalbaday Itoobiyada shishe ee caadiga lasoo qaadan jirno, tareen baa soo qaadaya, Jabuuti keenaya. Halkaa Daaroodku weligoodba meel ay joogaan Daaroodku cunto lagama cuni jirin dee, taa waa la yaqaan. Qurbaa maydaan aqoon maqaaxay leeyihin cuntada lagama cuno. Daaroodku sun bay kugu darayaan.
Hawiyana saxiixii.
Naagta Daarood xitaa dhiigga caadaday kugu laaqaysaa cuntada. Wallahi waan arkay naaga daday ku baalaysay, wasakh wey. Waa bahal dhaqan xun in adeero cuqdad qabo, xanuunsanayo, buka. Waxaan la yaabaa kuwa Isaaq ee u niikiya Daaroodkeen naf mooda baan la yaabaa, damiirku iga xumaadaa. Iyagu waxay moodayaan 4 cisho way kuu qosli tactaa soo orod ku dhihi, laakiin kuma kala jecla wallahi, ama isnac ama kala doon maba mayay ku kala jeclaba.
Lama aamino.
Daarood waa u Isaaq, waa u Isaaq un cadow wax aan Daarood ahayn dunidan Isaaq kumaba joogaba.
Absolutely.
Ama u niiki ama xaar ka maydh ama aday ku taalla, aday ku taalla qofkii u niikinaya. Wallahi maca naagta hoos oroda inay ay sirkaaga shubi aniga waan kuu sheegaya, anuma soo dhaweysto qof kasta oo Daarood ah. Waxaan u haystaa Yuhuud, Yuhuudiga cad baan ka jecela ninka Daaroodka ah. Maxaa kulagu sinaystaa? Qofkii raaca isagay u taallaa. Bahalaan wada ilkaha waaweyn, wada madaxa waaweyn, wada bilaa talentiga ah ee dumarka masaakiinta ah ku furanaya xirkooda, ku furanaya dawarsiga qolka u furanaya, ee dumarkoodii oo lacaayay iyo wadaadadoodii oo lacaayaya iyo dowladooda lacaayaya isu mashquulsan.
In adeer maya, waxay ilaaween ganacsigoodii inuu Hargeysa joogo. Aad xigmaawiya inaad
Maxaa ganacsiga xayawaanka ilkaha waaweyn maad arag ee Muuse Bixuun caay yaqaana, iyagus caay yaqaana, qol ka furanaya ee cadowga iska celin aqoonin ee hadli aqoonin baa la yaabaa.
kee makasine makaahile xanuunsanaya.
Maba isdhaamaan. Waxaan walaa kuwa la jooga, walaa kaasi, walaa waxa u imanaya, walaa
Sheekaan ku hayaa, sheeko kalena waan ku hayaa xigmaawiyow oo Habar Awashu iska dhex qaban weyday. Ninkan bashka wasaaradda gaadiidka Somaliland ayuu mushahar ka dhex qaataa. Somaliland iyo Musabixina halkan buu ka caayaa, taasna ogow. Halkan wasaaradda gaadiidka Somaliland ayuu ka qaataa mushahar, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Sweden buu ka soo guuray, wuxuu degan yahay South London. Waa nin makaahila, qiyaamihiisa oo dhan baan anigu hayaa, laakiin waxaan ka yaabay
maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhahdaa?
dee bashku halkan kusoo galaa magaciisa saddexan iyo everything inaad anaa kuusoo qoraya. Wasaaradda gaadiidku ka qaata Muuse Biixina dee kolay wuu ogyahay in adeer waxaan dee dowladda Somaliland sirdoonkooda ma
Oo yaa siiya mushaarka isagu? Muxuu ka shaqeeyaa marka qof aan waddankiiba joogin suu mushaar u qaadan karaa?
Wasaaradda gaadiidka agaasimo ku-xigeen buu ka ahaan jiray markii hore.
Weligiiba waxba ma qaadanayna imika, waxba ma jirto. Waxba ma jirto.
Ilaa haddana mushaarka wuu socdaa oo wallaahi bilaahiya, laakiin dumarkan Habar Awale isku dhex caayaya.
May mushaar ma jiro, ma socdo mushaar alo.
I dhegaysayn adeer, dumarkeena Habar Awal ee Sacad Muuse weliba way isku eryadaan oo way isku caayaan, oo Xuseen Abukarka dhexdiisa ayaa u kala dhex baxayoo qaar boqolay isagay taageeraan qolo, Qolada kalena way kasoo horjeedaa.
Dumar mushaar ma jiro, mushaar.
Hablihii buu isku diray, dadkii buu isku diray. Magaca Ilaahay, ninkaas xun ee handikaabka ah, anigu warkiisoo dhan baan idiin hayaa. Wasaaradda Somaliland buu mushaarka ka qaataa, haddana Muuse maalin kasta halkaa kacaynaya. Okay, Muuse qaranku u dhaartay, ha caayo. Anaga Muuse waxba nagama gelin, laakiin anigu waxaa necebahay hypocrite, qof inuu intuu dalkii mushaar ka qaadanayo haddana halkaa dadkii kacaynaya.
Inaad ma qaadanay mushaar, inaad mushaar ma qabo, ma qaadan karo mushaar. Mushaar waxaan u qaadan karin baan kuu sheegaya. Qofku haddii uu markaa uu shaqaynayo, uu xil hayo, mushaarku uu qaata. Mar haddii xilka laga qaado ama uu ka tago, ma qaadanayo mushaar. Wax la tara la ilaa ma jiro. Haddii mushaar la siinayo, waxaa la siin lahaa dadkii muddada sane shaqaynaya.
Inaadan wuxuu qoraa gaadiidku sida u isticmaalaan iyo sidaa, because still Ingiriiskan buu dadka baabuurta baraa. Marka wuxuu iskaga dhigaa inuu wadooyinka yaqaano, wadooyinka saynkooda, taraafiga sidaa u isticmaala, waxaas uu qorqoraa oo lacag buu ka qaataa ilaa hadda.
Dee taas waa mashruuc baa la dhahdaa taas. Ha, taasi waa ganacsi dee inaad Maya, taasi dee shaqa kuma le dowladdu.
Dee haa, waa mashruuc buu ka qaataa.
Wax weeyaan waxbuu iibinayaa, aqoontiisa buu keenay iyo waxa barnaamij aan waddanku joogno traafiga buu ayuu keenaya, design buu keenaya, waxaana designkaasaan hayaa, arrin mashruucaasaan bixinaya, mashruucii buu bixinayaa, dabe training buu siinaya, trainingkii markuu siiya lacag bay dowladdu ka siisanaysaa.
Aniga inaadeer wiila soo hadlay.
Kuwa training inaan maba aqaan ninkaan ugu dadkan inaan waxaan maba dadkana sheegaysa maba aqaan ba inaad ma don't know, maba u tago, ma sheegto, waxba ma weydiisto, isku dad mabaadi isku mabaadi'ba ma nihin, moogtahay?
Xigmaawiyow.
Dad iyaguna qabiil aaminsan iyo laf hoose aaminsan, aniguna wax kale ay muuqda dadkan maba arkaba inaan dadkan anigu ma shaqaba kuma lihin, ma salaantaa, ma u tagtaa, ma ku yimaadaan iyo yihiin
Anna sidaasaan oo la foosay
Khaayimaya weeyaan.
Wallay ka tahay maba garanayo inaadan waxaan mana aqaano.
aaminsan anana Ayaan hadal walaal.
Khaayimaya.
Naga daamka, naga daamka waxaa inaadan wixii sacaya, wixii soo sayahay wasa shaqadeena ma inaadan waxaas inaga nama khusayso.
Walaalo, waa nin dalkiisa khaayimaya, isaga u taala kaas.
Ayaan hadal, hadal ayaan.
Soo hadal walaal.
Walaalo, waa nin dalkiisii khaayimaya. Haddii uu dee hadhow halkaana munaafiqnimo dambe ka samaynayo, isaga kaasi u taala.
Maya, waxba ma garanayo anu ninkan la sheegayo ma garanayo, I don't know.
Marka Amba ma garanayo, laakiin dee waa nin dalkiisii, waa nin dalkiisii xumaynaya, waa waxaa lama dhegeysto.
Waxaan uga hadlaa waa qof aan garanayn de. Kuma
Bashkaa la yidhaahdaa Xigmaawiyo bashka. Horta inaan magac u samaynaba maaha, waa runta.
Ma garanayo, Maba garanayo, ma arag ba, ma sawirin ba, moogtahay? Walla iga tegey.
Habluhu isku diray, hablihii Xuseen Abukar oo dhan buu isku dhigo diray, way kala baxeen, way iscaynayaan because qaar baa isaga taageeray. Laakiin waa nin xun, oday weyn oo kala weeyaan oo qarbasho oo stupida. Anigu in adeer waa necebay dadka hypocrite-ka ah. Qofku hay caayo, hay dilo, waan saamaxaa, waan iscafinaa, walaalaan noqonaa. Laakiin qofku intuu hypocrite noqdo, halkaas soo fadhiisto, dhinacana ka cuna, halkana ka odhanaya waxaas buu waxaan diiday buu dad ku dilaya Muuse. Waar Muuse xaq buu ku taagan yahay. Waa reerkan Dhulbahanta calankoodii iyo garaadadoodii buu soo daayay, baabuurtii buu soo daayay, yidhi bal waa kaase tashada. Iyagaa nabadda diiday. Xumaan Muuse kumuu weligiiba kumuu fikirin, dadna kamuu hor iman, xaasidna muu noqon, dalkiisana ma burburinayo. Isagu wuxuu diiday haddana kuma kacayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, haddii runta la isku sheego, reer Shixisxaaq xaq waxay kala garan laayihiin Muuse oo ay mucaarid ku noqdaan iyo qarannimadoodii. Qarankaaga mucaarid ku noqo miyaa, Muuse mucaarid ku noqo miyaa? Taa weeyaan su-aashu. Muuse Bixi wuu iska tegayaa, xilku waa meerto, laakiin qarankaagu miyuu baaba'ayaa oo waxaad rabtaa qarankaaga inaad baabiisid? That's the question. Waanan ka baxay.
Waa hagaagsantina, waa hagaagsanti wey. Mi waxa weeyaan waxaa inaa lama dhegeystaba qof aan la garanaynba ama lama dhegeystaba. Meel caawa dhan hadduu hadlayo, caawa dhan hadduu wax bahleeyo, waxba meel ma tegayo, meel lama gaarsiinayo. Marka muhiimadu waxay tahay uun dhag looma dhigo. Marka waxa weeyaan meeshii waad aragtaan socialkii, arrimo badan baa meeshii jira oo waxyaalo badan baa meeshii jira. Marka dhag ha udhigina dadkan bilaa qof bilaa qiimo oo bilaa talent. Haddaad dhegeysato, hadal qaado, u tagto ayaaba magaranaysa inaadan anigu inaadan dhegeysan. Dadku waxay kala garan lahayeen qabiilkii iyo qabyaaladii iyo qarankiinimadii, wixii bay kala garan lahayeen, kala saari lahayeen. Waa maxay mucaaradadu bay kala garan lahayeen. Haddaad weydiiso ku tiraa waa maxay dimuqraadiga, xitaa ma garanayo. Muuse ku xumaynaya ayaa maaragtay xitaa xaarka loo cunaya qaarkood in xaarka u cunaan ba ka baqaya. Muuse ayay ku xumaynaya, ayay in xaarka u cunaan ba ka baqaan marka qaar. War Muuse waa shaksi uu iska tegaya. Markaad mucaarid tahay adigu sideebaa Daarood ugu niikinaya? Haw, Daarood waa cadowga keliya tee Somaliland ay leedahay ku dilaya waa Daarood, oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ama u niiki ama diid, ama diid ama u niiki.
Waxba gift yaray ku siiyaan micno kuma samaynayo. Waxba hunguri yaraad ka qaadataa micno kuma samaynayo. TikTok waxaad la timaadaa talent la kaalay, hadalkaaga ku meel mar. YouTube samayso, dee lacag ka qaado. Live soo galo, game ciyaar, dee lacag ka samaada doontid. Laakiin dadka inaad ugu oydo hunguri oo Daarood xun oo nijaasiyo ku baabiinaya awga iyo abaha, waar 2 milyan oo kun oo qof baa ugu maqan meeshan oo xabaal ku jira oo iil ku jira. Shakhsiyaad TikTok soo galay qabiil ma sheegan karaan. Dad dhagala oo indhala oo xayawaan oo iimaala oo bilaandhaa dayafo dayuusiin ah oo Isaaq wada sheegan oo doofaaro dameere dayuusiin ah oo indho iyo aqli iyo maskaxtoonaba lahayn. Waar dadka iyo dunida inta kastoo af Soomaali ku hadlaa wuxuu ku talagalay inuu ku baabiyo, hoos ku rido. Adiga maxaa bilaa qiima kaa dhigay? Adiga maxaa bilaa micno kaa dhigay? Ii sheeg. Muuse beri hadduu tago dalka yaa xukumaya? Soo adigu ma haysatid? Soo dalkaagii maaha? Ka maanta mucaaridkii markuu idhaahdo dulmi baa Laascaanood loo galay, xaggee dulmi Laascaanood loo galay? Maxamed Siyaad Barre waxaynu ka diidnay baad la timaatay oo Siyaad Barre dayuus buu ahaa, iimaanlo oo dictatorship oo keligii taliya ah oo dadka laayo dhiigga caba buu ahaa marka xaqiiqada laga hadlo. Laakiin Somaliland intay dhaqaaqday dad masaakiin oo Dhulbahanta oo guryahoodii ku jiro intay soo saartay may laynin, rasaasna lamay dhicin, lamay dhicin dee. Dadkana mad warheedha, Ilaahay miyadan ka baqanin? War walaal, ma dadka masaakiinta dhiiggooda miyaynu daadinaa? Dadka masaakiinta dhiiggooda annagu ma daadino markaynu Somaliland nahay. Kibirna dadka ulama tagno. Haddaad suuqa bartikiisa iminka istaagto, dad Oromo iyo dad masaakiina dhagaxaan la dhacooda ku kibirto, odayga ku gara maraya saaqa budkoo dhacaya oo ku oranaya nacdal waan ka fadhiiso ummadda kalabiyo oo dad kibirkidaa ku oranaya uu ku qabanaya. Odayga wuxuu meeshu doonaa kibir dhulbaabu koo dhacaya. Dadkeennu ma ogola kibirka. Ummadeennu dadka ma layso, dhiigga ibni aadanka ma daadino, xoolaha ibni aadanka ma cunno, dulmi iyo xaqdarana ma samayno. Dalkeennan dhisanaa, nabadeennan dhisanaa, dastuurkeennan samaysanaa, inagoo aan is eryano, laakiin xuduudaheennaan ilaashanaa. Soo maa? Dhulbaante miyaa lagu kibray? Waar miyaa lagu kibray Dhulbaante? Laguma kibrin dee. Waa Dhulbahante wanaag baa lala rabay, kaalay baa la yidhi, waa la ixtiraamay, waa la wanaajiyey, muxub baa la tusay, jacayl baa la tusay, dhaqaala la geliyey, waxbarashaa la geliyey, horumar baa la geliyey, dalkii baa loo dhisay, kaalaya baa la yidhi, xisbiyada ka qayb qaata, wasiirada ka qayb qaata. Haye, haddaad noqoto madluum dadkii iska dhex saaraya bac ku xidhato istiraahdo waa lagu neceb yahay. Do you believe imika TikTok haddaad aamintay Isaaq baa ku neceb? Haddaad taa aaminta bal ka waran, bal adaa ku dhiibay ka waran de horta. Hadday qalbigaaga ku daadegto Isaaq baa ku neceb TikTok, waad xanuunsan de, waad waalani markaa. Haddaad aaminto kani waxa weeya waa lagu neceb yahay oo qabiil ahaan baa lagu neceb yahay, waad xanuunsani markaa. Waar qofka ibni aadanka dadka xitaa ku daawanaya adiga inaad soo jiidato, qofka ibni aadanka ku xidhan tahay kuma xidhna qofka ibni aadankiisa, cidna qabiil laguma cidna mogtahay xaqiiqada dal wada noolaa wala. Waar dad wada caana macni, bal Facebook orodoo gal, wallahi waad ooyeysaa. Bal TikTok qol kasta gal oo mero dilaaci, nin jileec iyo doqon meedhan baa TikTok isku yimiday. TikTok baa laakiin ina bahdilay oo qiimaheena hoos u dhigay, because anigu TikTok waxaa soo gaaray isagoo qofka liveka soo furanaya 10,000 oo kay wax ka hooseeya aanu haysin. Bisad waliba imika way nagu soo furanaysaa live, nacayo ilkoolo waliba uu hadlaya. Sama ma Daarood baa ku jecel? Midda labaad, Daarood waa shalay toole Daarood iyo Midhifle iyo kitaabkeedii waxaanu wada socdaa waa kuwii ku soo weeraray, ku baabiinaya dowladnimada dalkaaga iyo ummadaada baabiinaya, xaqdarrada ku sameynaya, googoynayay ee ku kibriyey, ku daacayay. Sama hadde ee dadka masaakiinta diyaaradaha ku rusheynayay. Isaaq waa raggii iska celiyey rasaasta futada kala dhacay, faqashay ka saaray. Waxaan maanta imika hadlaya yaa futada rasaas kala dhacay Hargeysa, Berberiya, Burciya, Gibila iyo Laascaanood yaa ka saaray? Ma baryaa lagaga saaray? Dee miyaa la baryay? Sheeg. Faqash ma barya ku baxday? Rasaas bay ku baxday, gantaalayo rasaas bay ku baxday, dhiigoodaa la cabay, iyagii aabahoodba sankaa lagaga saaray, lama baryin. Indhahooda shanaa Somaliland duucad lagu dhawaaqay. Samaa sabab maanta u bari ilkoola xun oo nijaas oo nacdal ah, nacdal nacdal dhalay, qarmuun uskago dayuusa durlin ah oo daciif oo dadka la guumayste ah oo majeerteen ah oo Ilaahay nacay oo qurun ah ama Warsangeli xun oo madax weyn oo wadkii nafta qaadayo waraabo u eg ayaad soo dhaweysanaysaan, dad moodaysaan caynkano kaalaya gaxage ama caynkano kaalaya yaa qubuduuriyo ku dhufta. War hadda idiin sheegaya, ama diida ama dilaaca ama samada qabta, Somaliland waa qasab. Cidna lama baryayo, cidna lama dhegeysanayo, cidna waxba lama weydiinayo. Sankaasaa daloola, cid ka quwad weyn ka dhaqaala badan ma jirto. Ama nabadda iyo horumarkii waxbarashada iyo nidaamka iyo systemkii dowladnimada Somaliland baad soo raacaysaa oo qasab ah oo bilabaryo ah, ama wallahi nuclear baa kula dhacaya. Haddaan ku leeyahay Dhulbahanta aqli maleeda meel ku qoro adun baa dhammaan. Maanta baad ogtahay ciyaalkaagii iskuulka tegi jiray aawe, ila 2 milyan oo ciyaala iskuulka ku tegi jiray aroor kasta.
Xaggay tegeen? Oo kuwa garow hoostiisa kaneecada ku cunaysa qaxootiga ah. Dumarkaagii aaway, dukaamadaadii aaway, meheradahaagii aaway, ganacsigaagii aaway, dhaqaalahaagii mee, shaqooyinkaagii mee, wax qabadkaagii mee? Gulub kama baxo caawa Laascaanood, gulub kama baxo. Adaana dumiyey, Somaliland may dumin. Xaqiiqa baan kuu sheegaya. Majeerteen baa kaa duduminaya, kamaradaha lagu dumi Majeerteen oo duminaya, iyagoo isle ku xumee Somaliland baa dumisay dunida ku dheh. Ayay waxaaga xoolahaaga burburinayaan, aqligaagaa dee hooseeya. Runtaan kuu sheegaya anigu. Majeerteen ciyaalkoodu waxbarashay u haystaan, shaqooyinkoodu ba haystaan, nidaam bay haystaan, amni bay haystaan, kala dambeyn bay haystaan, dowladnimay haystaan. Adiga maxaa xoola kaa dhigay oo kugu ciyaaro ku baabiyey? Nin gurigiisii gubaya, bal ka waran. Kaalayo halka aad degantihi olol. Waxaan maqli jiruun iyadoo nabarkii hore aad ugu dhufatay weli boogtii igu taallo. Gabay bay ahayd. Qofku markuu nabar ku dhufto maaragtay, anu nabarkii ku yaalay weli anu ku bogsan oo ku xanuunayo, hadduu ku idhahdo mar labaad intuu ku yimaado isagoo nabarkii ku xanuunayo weli ku bogsan, haddana mar labaad iyo aamin ka war, isagoo nabarkaad ugu dhufatay weli uu ololayo buuri. Maantana ergaan ku hey aamin taladayda oo waran aabbaha lagu dilay aabka soo qaado. Kaalayo halkaad degantihi ololi reerkiina afka way ka weyntii. Waxaad ku andacooteen sidiina iimaanla baan ka aqbali taas. Dee inaad ka aqbasho maaha, waad iimaan beeshay Dhulbahanto. Runtaan kuu sheegaya iminkii. Calaa kulli xaal, laba mid oo kuu bannaan: in mustaqbalkaagii, mustaqbalkii ciyaalkaagii, mustaqbalkii dumarkaagii, mustaqbalkii gobolkaaga uu baaba'o, dambaska noqdo, iyo inaad dowladnimadii horumarka aad soo raacdo oo gobolkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadu sida ummadaha kale Soomaalida oo kale ay la jaan qaadaan oo la tartamaan. Adduunyadu waa tartan. Waxaa lagu tartamaya dhaqaale, horumar iyo waxqabad. Dunidan arkayso, maxaa adiga ku reebo ku dilay? Haw, aqli baa meesha loo baahan yahay.
Reer hebel bay ku dagaalamay.
Ma jeerteen, ma jeerteen. Soo Rabadaan maanta kuma jirno. Meel ku qorta, meel ku qora. Ma jeerteeno, ma jeerteeno. Horena waan kuu sheegay, waan ku celinaya. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tullaahi baan ku dhaartay, waad fadhiyi weydeen oo waad joogi weydeen oo waad kala qaaqdeen, soo maha? Ballan iyo axdi iyo kitaabka Ilaahay iyo awre iyo dili doono dhiigga iyo dhiicaanka iyo geliyey baan ku dhaartay oo kitaabka ama gacan ku saaray. So wallahi magaci Ilaahay maaha. Haddii laga qaxi waayo Boosaaso iyo Garoowe, ilma xalaal ma ihi ana. Haddaan kuu sheegaya, ilma xalaal ma ihi. Habeen xalaal kuma dhalano, reer Sheekh Isxaaq kuma abtirsado oo waxay oo dhan waa dem. Haddaan Boosaaso iyo Garowe laga qaxin, Ilaahay abuuray idili doonaan ku dhaartay. Haddaba meel ku qoro. Ma jeerteenoo waxaad ka faa'iido waxba aniga hayga siin. Aabbaha iyo nasabkaaga iyo istirkaaga iyo Majeerteen boos bahala xunxun oo wada calool ooyin, cuqdad qabo, sansibaariin ah. Marka hore bilaa nasab baad hayden, bilaa isir ah oo cuqdad qabo xanuunsanaya. Anu waan aqaana Majeerteen, ciil baa ini haya, because anigu aabayaashiin iyo awoyaashiin ayaan madaxa ka gooyo, gumaystan kumaaday naclaa aabihiin ku yaal. Cuqdada in haysa soo maaha? Ciil dee kuma qabo. Anigu intaan ku imid Garowe ayaa futada rasaas kaala dhacay duhur cad. Naclaa adiga aabaha iyo Majeerteen ba ku yaal. Markaasaa naasaha xitaa naagaha ay ka gogooyey. Markaad baxsatood magaalada ka qaxdayna, baaqigii soo hadhay baan barkadaha u sameeyey. Nacal abusija. Maanta inaad hadasho ciil iyo cuqdad baad kusoo korto, waan ku aqaana. Dunida waxaad ugu necab tahay Isaaq wax la dhahdo. Dee anna kuma jecel. Majeerteen baa tahay, mijar yaryar oo nacdal ah oo qarmuun ah oo uskag ah oo jir xun oo Zanzibaar ah oo Etoobiyaan ah oo dad xun ah oo kala wada aabba ah oo kala wada isra baad. Daarood baad too. Dunida intaad joogtay baad ciilaneedoo ku ciilay. Waa xaqiiq weeye. Aabbayaashaa baan ogaadeen intaa xoolaha kasoo qaada gumaadi jiro, deegaamadoodii, dalkoodii, ummadoodiiba haysta ilaa maanta ayyahu ay dhalay, samaha? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kii sakhraanka ahaa dhul uu Isaaq leeyahay inuu xukumana qadhuuf baan ugaga dhaartay. Anaa ergeday, iimigeeyey, gaalka cadu raacay, Ingiriis baan raacay. Anaa hadda kule Daaroodka iyo Yuhuudiga, Yuhuudiga raacaya. Xaaraan bay kaaga tahay meeluu Isaaq joogo inaad qandhuuf xitaa ku tufto. Qandhuuf soo uma yara walahi aad ku tufi karin. Iska daa xukuntidii awood iyo kitaab kale ku yeelato. Iska daa caqligaad mad ka wasantihi. Siyaad Beri xumaa sakhraanka ahaa ee gaalka ahaa inuu Soomaaliya ka cararo uu suuli ku dhintan anigaa u sababay siilka hooyadaa wase meel ku baryay. Aslamna anaa kuu samaysto, furtada rasaas kaala dhacay oo Hargeysa Balbariya Burco qasab kaaga saaray indhahaagoo shana duhur cad. Anaa Somaliland samaystay. Sabaxaa saaka anaa shanta Soomaali ee hilaacaysa anaa ugu sarreeya. Calatullahi caleyh. Yaa hadli karaa? Tal miisheeg aniga ninka hadli kara ee oran kara oo dhaqaale iyo quwad iyo baawar iyo xoog baa Somaliland la babadhigaya ee aan Isaaq ahayn deegaan kala joogo, bal soo bax. Haddii hooyadan dhasho, carar bal soo baxa. Wallaahi anaa ugu sarreeya shanta Soomaali. Wallaahi baan ku dhaartay, waa magaci Ilaahay, ma been baa? Anaa ugu dhaqaalo badan oo ugu quwad badan oo ugu ciidan badan oo ugu wax badan, ugu waxqabad badan oo ugu horumar badan, because dalka keliyaatay one man one vote laga codaya waa Somaliland. Haye, Jabuuti 1977 bay xorriyadda qaadatay. Maxaa looga codayn waayey? Managa ku Ismaaciil Cumar Geelle 30 sano ummadaada hor fadhi.
Talmiide ma annagaa ku niri dowladnimaha samaysano kala gogo oo Soomaaliya oo qaqarxa naa soo maha? Kuwa dowladda Soomaaliya dowladnimo aan ogolayna waa Daarood. Aan horta kuu sheegaya, waa Daarood wey. Taariikh iyo wax aan huntaan maqasha ayaad la imanaysaa halkan. Wallahina sidan awiyaashin u bikirjabiyeen raggiina u wasi mar labaad oon gar adag ugu kufsay, mar labaad ugu kufsan hadday edab yeeli weydaan. Ilaahay abuuraa ku dhaartay. Xagga bay soo wada gelgelayaan oo rugdaa la wada imanayaan. Xaasidnimo waar waxaan rag baa samaystay, rag baa ku tacalbeelay, million people baa xabaasha ugu jira. Maaha wax yaaryaar ku yimid, barya kuma iman, sasabaad kuma iman, kumay iman. Markhaati baa laga wadayahay. Jareer sanku intaa leegoy tima adag oo dhiigga dameeru ku jiro ayaan fitada rasaas kala dhacay iyo Daaroodii qunay masiibo. Ila marka hore jareer baa tiimay. Garowana in laga qaxo ballan iyo axdi iyo kitaab baan ku qaaday. Iminkana oo waxaan fadhiyaa Booca baan fadhiyaa, diirad baan ku daawadaa Siciid Cabdilaahi Dan iyo Dibiraweyn. Wallahi baan ku uri mar aan fasaxa ku filan. Dadkan aad leedihiin waa la xasuuqo, waa la dilina, hal qof anu kuma xasuuqin, kamana dilin. Wan qof keliya Dhulbahanto kibir kuma dilin oo Ilaahay ogiyo. Wallahi inaan hal qof kibir ku dilin, habeen ma weerarin ciidankaa. One day lama fasixin, lama oro ordo gal Ascanood lama fasixin dee. Bal maa la fasaxo oo laalada orda galo gaal iyo Islaam wixii meesha ku jira bal ka warkeena. One day 30 minutes keliya lagu sii daayo, hal guuto keliya ma lagu sii daayo. Wallaahi bilaahi talaahi wax dumay iyo wax dhintay iyo wax meyda iyo wax noolba laga dhigi saacad gudaheed. Waan karaa dhig ibni aadan dadka masaakiinta inaan dalkooda ka burburiyo ma rabo. Dulmi inaan ciyaalkan maanta dhalay iyo kuwa maanta soo socdan dhali doono usoo jiidana ma rabo. Dad masaakiina inaan dulmi ku dilan ma rabo. Dowladnimaa la rabaa, wanaag baa la rabaa, sharaf baa la rabaa, karaamaa la jecel. Waan u dul qaadanaya. Waa dad Somaliland dara, dad cadowga maaha. Cadowgas meesha jooga Majeerteeno inigoo sida eyga wuxuu xidhan, sida eyga abalka ciyaare baaya balaka ciyaare baaya, sida eyga inigoo wuxuu xidhan ayaad Madheere ku jirtaan oo Ilaahayga ogyahay. Xagee ka timid? Anigu dee Garoowe. Oo maxaa ku keenay? Dee hartinimo. Oo qalabaatay dee Ciise Maxamuud anna Cusmaan Maxamuud bo. Maxaa ku keenay? Dee hartinimo. Oo cad jilicsan aabbaha awas gaas haddaanan ku shubin kuwa duhur cad oo aan nolosha gubin beenaalaan ahay eyga eyga. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku wuri, waxaad u haystaan wax kaftara. Haddii ay daaroodism tagto, anigu Daarood waan ka adag, Ilaahay waa igu ogyahay. Hooyadii wasa horena waan kaaga adkaa, dunida intaad joogtayna waan kaa adkaa, maantana waan kaa adagahay, berina waan ka adkaan doonaa, because Ilaahay bayna kala sarraysiiyey, Ilaahay bayna kala sarraysiiyey. Dadkayga anigu waxbarashaan u sameeyey, caafimaad baan u sameeyey, horumar baan u sameeyey, dowladnimaan u sameeyey. One man one vote bay 20 sano ka hor Somaliland ku codeynaysay. 2002 Maxamed Xaaji Raaciga dastuurkii uu dhigay ee maanta uu ku shaqeeyey Somaliland, markii loo codeynayay hal cod iyo hal qof buu ahaa. 2001 bay ahayd. Mamuu dhimo markaa loo naxariisto. Ilahay naxariis janna ha ka waraabiyo, godka Ilaahay ha u nuuriyo, janna fardowse Rabbi waa Ramadaane ha ka waraabiyo. One man one vote isaga iyo mujaahidiintii dhimatayba ee caawa iilka naga hooseeya dhammaantood, moogtahay. Ilahay baan u baran in miditalka looga wada diido iyo nin kasta oo magac iyo mug iyo sharaf iyo karaamaba la ummadda Somaliland kasoo jeeda oo dhinto caawa lagu hooseeya dhammaantoodba. Ilahay baan u baryaynaa, waa Ramadaan soo maha? Okay, dadkii waa ka haddaba soo maha? Maxaa haddaba adiga lagugu haystay Soomaalidan oo dhan ay ku haystaa ay ku sheegayaan? Maxay ku haysataa? Waxay ku haysataa waxbarasho laguma ogola, horumar laguma ogola, waxqabad laguma ogola, dowladnimo laguma ogola, power laguma ogola, dhaqaale laguma ogola, ciidan laguma ogola. Dowlad adduunku wuxuu dhahdaa Somaliland waa mucjisada ku taala Geeska Afrika. Waad ogtihiin soo maha? Daahir Riyaale iyo Axmed Siinaanyo iyo Muuse Biixi, saddexdaa madaxweyne waxay isku bedeleen one man one vote bay isku bedeleen. Daahir Riyaale halkii u horreysay ku qabtay oo ku guuleystay oo ti Siinaanyo laga helay soo maha? Next timekii bay doorashada dhacday, haddana one man one vote Axmed Siinaanyo guuleystay. Markii saddexaad ba one man one vote haddana ay dhacday, Muuse Biixi baa soo baxay soo maha? Maantana waa la sugayaa. Golaha baarlamaanka laba jeer isku bedelay, golaha deegaanka laba goor isku bedelay. Waryaa ay haw dhalay, dastuurkaa lagu codeeyey, dadkaa ummadeediibaa dhisata, dadkeedaa wax qabsada, ummaddeedaa wax qabsata. 2 milyan oo jaamici baa kasoo baxa sanad kasta jaamacadaha Somaliland. Waar maqlaysaa waryaa? Ciidanka macal shicibkaa laga dhigaya military, dumarka xitaa. Ilaahay baan ku dhaartay, macal dhalinyarada suuqa joogtaa shaqa qarinta la qoro military 6 bilood kasoo laacaa waaba sarkaal beri haddii loo baahdo qorigu qaadanaya. Xaqiiq weeyaan. Maanta Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaaba waxa buuxo jooga rag iyo dumar dhalinyaro 30 jir ilaa iyo 20-ka inta udhaxaysa ah oo dhammaantood wada sarkaal ah, soo wada qalinjibiyey. Runtaa kuu sheegaya, caawa haddii loo baahdo waad gubanaysaa. Wallaahi de Ilaahay yacdaa waan iga dhaartay. Hodhow hadha ayay daaro daarood baa rahay, daaro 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 daaroodkaad sheegaysaan ma wax u talo waa kane.
Waa ka shalay toban lahaa carar Somaliland soo weerarto waa laga baxaya, ha ka cararto daarooda soo yaaca bababababa o babababa o b. Maxay Dhulbahanta wax kugu qaban waayeen? Ogaadeenkii kuwaalayay lacagta kugu bixinay maxaa kugu qaban waayeen? Aw Majeerteen mey, Mareexaankii ka yara aawe, Warsangeli mey, Dashiishii dadkii xumaay dugaagga ahaa mey, dadka xunxun ee qurunka halkay kugu iman waayeen? Bannaan baad joogtaa, cidla ay kaneecadu ku cunaysa, quxuunti ku tahay. Itaalka iyo awoodda ay leeyihin waxa weeye inay ku idhahdaan Somaliland waxay ku haysa Dhulbahanti waan ka xunnahay, iyagoo si munaafaqaysan u leh ereygaasi ka odhanaya. Ereygaasina adiga wax saameyn kugu samaynayo iyo wuxuu qiimuhu kugu soo kordhinaya ma jirto. Waa kaa hadda aan ku hadlayo. Caqligaaga ha shaqeeyo. Somalilandna ma soo noqonayso, meel dalkeedana kama soo noqonayso, xuduudkeedana kama soo noqonayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddii cadceeddu ay dhan kale xitaa ka soo baxdo kama soo noqonayso. Waa xaqiiq wey. Ama waad dhammaanaysa ama qarankaa raacaysa. Xaquma Somaliland lama kala goynayo. Tusaalaa lagu bixinaya sida kuwa kale Somaliland ismacmacaaneeya, qaarkood ismacmacaaneeya marka arkaa, kuwa kale ismacmacaaneynayana cashar bay u tahay tani. Markay arkaan calaabaha la marsiiye Dhulbahantay, edeb waa inay Somaliland kaloo dhan yeelataa. Waa xaqiiq wey, cidna lama baryayo. Sankaa daloola, sanka, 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 sankaa daloola. Laakiin haddaad leedahay anigu Somaliland baan nahay oo Somalilandnimada waan ogolahay, haddaad itiraahdo ood calanka Somaliland soo qaadato, ii kaalay, soo istaag, ila dood, ii hanjab, iyo aflagaadee, ila dagaalan, waxaa tiraa waa kan miiska waxaygii dhig dheh, indhahaago shana anaa ku ogol. Xaq baad u leedahay inaad aragtidaada iyo xaqaaga iyo xuquuqdaadaba raadsato ood ku hadasho ood lagu siiyo, xaq baad u leedahay. Ha, laakiin waa markaad Somaliland aada ogoshahay. Inta si aanad Somalilandnimada ogoleyn, rasaas baa inaga dhexaysa, maba wada hadli karno. Waa taas, waa qodob. Qodobka labaad ee kale ee laleeyahay Laascaanood maxay sidani ku dhacday? Dee Laascaanood maxay sidani ku dhacday? Muuse Biixi sababteeda dee ma laha inay san u dhacdo Laascaanood. Waa wax muddo soo socday. Isaaq oo dhan baanay sababtan iska leh dhammaanteed iyo dowladihii ka horreeyey Muuse Biixi. Anaa caddaynta ku siinaya. Cali Khaliif Galaydh shalay toole markii ay dowladdii Axmed Siilaanyo heshiiska seexdeen, soo Somaliland may afgaran oo soo waddankeena mu iman. Somaliland mise jooga Hargeysa oo hotel ku jiray? Intee leeg buu joogay shalay? Intee leeg buu dee joogay Cali Khaliif Galaydh? Intaan dhamaa loo naxariistay, intee leeg buu joogay dalka? Uu lahaa waar Isaaqo, waar Isaaqo, waar Isaaqo, waar Isaaqo, waar Somaliland la wada leeyahy, waar dhagayaasha Isaaqo, waar Isaaqo, waar Isaaqo, sida wax ka bedela, waar Isaaqo, waar uu lahaa. Yaa dhow dhigay? Ma Isaaq baa dhow dhigay? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa saamigooda loo siiyey? Isaaqa kursiga madaxweynaha isku dilayay Somalilandnimadaba qaarkood ku caayayaan, miyaa Dhulbaato wax ogol? Isaaqu dee way ku kulul yihiin halka iimaan la-aanta, aqli ma yeeshaan, kursigana ma arkan, iyagii baaba kuba filnaynba.
Xigmaawiyow, inaadeer aan kaayaro dhex galo, isug. Wuxuu sidaa u lahaa dastuurkaa la bedela buu lahaa, xaq kumuu taagnayn. Ilaahay u naxariisto odaygaasi, ummaddii dhegumay dhigin, waa la eeg, waa la eeg.
Maya, wuxuu doonayay, maya, waxaa lagu yiri madaxweyne ku-xigeenka ma qaadanaysaa? Wuxuu yihi madaxweyne ku-xigeen uma doonayo, waxaan doonayaa buu ra'iisul wasaare. Sharcigeenna iyo dastuurkeenna waxaa qoran oo keliyata waa madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare inuu dalkeena ka shaqeeyo shuruucdeena kuma jirto. Isaguna halka qodobu doonayo waa in intaa lagu daro. Inta la isku hayo horta waa intaa.
Haa,
Intaa kasoo kooba waxaa kaloo hadli jiray xuquuqda iyo xaqay Dhulbahanta lahaayeen buu oran jiray. Maxaa loo siin laayay? Maxaa loo dooni laayay? Maxaa loo bahlaysan xisbi waxa loogu dari laayay?
laakiin de inaadeer Xigmaawiya u fiirso, xuquuqda ugu weyn bay Dhulbahantuu haystaan, baarlamankii bay haystaan, golihii wakiiladay haystaan, waxay haystaan afartii wasiira ugu qiimaha badnaa, waxay haystaan agaasimayaashii ugu qiimaha badnaa. Marka ma dadkay cunayaan inaadeer? Midda kale,
Maya, kibir baa haya, waa la kibir jibinaya wixii kibraba. Runta kuu sheegaya, Dhulbahanta way kibreen, way kibreen, way kibreen adeer, way kibreen, kibir baa haya, way si kibir jabi doonaan, wallahi way kibir jabi doonaan,
haa, wallaahi bilaahi way kibirseen inaadeer. Cashuur ma bixiyaan gobolka Laascanood, cashuur lagama qaado, cashuur ma bixiyaan.
wallahi way kibir jabi doonaan in adeer.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inaadeer dadkan muu ogolaynba, waa kii eryay ee ku yidhi orda Puntland gala.
Somaliland
Ninkii soo celiyey ee la hadlay wuxuu ee u yimaadeen wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa, ninkii Samaroon Daahir Riyaale Kaahin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dadkan mabu ogolayn. Iminkana inay Muuse Bixi ku kibraan waa khalad, waayo Muuse waxay ku haystaan laaluushkii uu Silaanyo baday, uu Silaanyo uu madaxa kala dhici jiray ayay rabaan. Dee Muuse annagaanu laaluushna siinin.
Muuse Biixi ma bixiyo, Muuse Biixi ma bixiyo, baadbaad ma bixiyo Dhulbahanta ma.
Habara washiibuu geed ku xidhay bee maxaad ka hadlaysaa?
Inaad dhegeyso, dhegeyso, inaad hadalkaasaani inaad dhegeyso. Dhulbahanta way kibreen adeer, Dhulbahanta way kibreen.
Meeshan 2 milyan oo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, waxaan nacnaclahay Dhulbahanta waa taariikhda, way qoranta, way isnaqaanaa. Hadday qabiil noqoto, wallaahi inaan caaw warhaadhe Qaranka Somaliland ba xitaa laga soo saaro magaca Ilaahay in biciido lala hadlay saaka caawa. Ilaahay baan ku dhaartay, biciido keliya in lala hadlay baa wallaahi. Biciida awal baydin taqaanay sidii nin wallahi gar adag laydinku bigrijibin oo laydin fuuli. Hadday edab yeeli hore waa laydin fulaa bii hoose edab bay baq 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 futadii aabbaha baa tahay. Somaliland waa qasab. Aniga 2 milyan oo kun oo qof baa lagaga dilay, magteedii ciidan maa weydiino, Isaaqaa iga maqan. 1 milyan oo nin oo mujaahidiina halkaa rasaas kaga dhacday, naclaa aabihii ku yaalay ee iyadu dhashay. 20 jir xoogu intaa leegyahay oo mujaahida wuxuu idhi: "Niyow, anaa rasaasta bartaa u dhiganaya, adigu xiyax, adigu xayaat ama bay ama siilkii hooyadaa was maadaan kusabanaya, anu manaa qaraba futada rasaas kala dhacaya, waa qasab, hoobiya kala dhacaya, haddaad diidana lug yarba ku dhufanaya." Meeshaba dhaqaalaan gashaday, xoolaan gashaday, hanti baan gashaday, waana Somaliland, kamana soo baxaysa haddii ay jahanaba aan ku gelayo. Maxaad ka bedeli kartaa? Waad kibirteen Dhulbahanta, ama ood dhammaanaysaan oo dunidaad ka tirtirmaysaan ama ood raacaysaan Qaranka Somaliland. Waa sandulle daarodox ku tiran ha yimaado Garowe iyo Boosaasana. Haddaana gantaalo la dhicin gantaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saab sanadka maanta way naga go-an tahay. Ballan iyo axdi iyo kitaab iyo dhaar baan ku maray. Waa Rabadaan, waan soomanahay, wallaahi baan ku iri, haddaan Garowe laga qaxin oona aan rasaas futada kala dhicin Majeertoona futa waaweyna qaxin qaxin baan ku beenaalanahay, beenaalaanahay, beenaal dhalo kaatiba baan nahay. Haddaa baad haysaan.
Waxa lagu wadaaba waa iyaga ee samrila ee nasanla ee nabadda Somaliland iyo ictiraafka Somaliland dhiladoodii guska yuhuudiga shaqaysay ee Ilhaan ayaa halkaa maxaa la yidhaha marooro dilaac nagu soo direen oo maalintii Muuse faraha la gashay Ilaahay inkaar ku rogay.
Beenaalanahay.
Waxaan kugu idhi waxay ka samri la'yihiin Berbere ayuu Maraykanku soo degay. Waxa wadaana waa reerkan caloosha iyo naasaha iyo barida waaweyn leh. Boowe boowe boowe, anagu xitaa sharaf baanu ciyaarnay. Muuse ninkan adeeryanaysaan ee madaxtooyada Somaliland ku jira waa kaa idiin soo daynaya intuu dhaawiciini futada iyo afkaba ka dhayay idiin soo daynaya le waar orda diyaaradda raaco naga taga nabad baan rabnaaye. Waa nin nabadoona laakiin nabadii baad xijin la'adihiin. Dhulbahantow ma jeerteen naf idiinma hayaan. Anaa caawa runta idiin sheegay naf idiinma hayaan. Waa kuwa idinka qaxiyey dalkiini, waa kuwa idinka qaxiyey guryihiini, waa kuwa maxaa la yidhaahdaa ayay carruurtiini qaxiyey, waa kuwa haddana kiradii idinku qaaligareeyey. Kiradii idinkaga dhigay qolkii yaraabaa 300 la idinkaga dhigay 300. Ubadkaagiibaa iskuulkii laga qaxiyey oo shaqaalihii baa la qaxiyey oo yacnihii aabahood baa la qaxiyey oo hooyadood baa la qaxiyey oo gurigiini iyo hantidiini iyo degaankiini baa lagaa qaxiyey. Yaa ku qaxiyey? Idinkunbaa isdilayaa. Kuwa Dhulbahantee Puntland ka socda iyo kuwa Dhulbahantee Somaliland ka socda unbaa isgaraacaya. Annagu haddaanu Isaaq nahay idinmana dilayno, idinmana taabanayno, idinkumana dhex jirno. Waxa weeyaan idinkiibaa maskaxdii afkiis la galay oo isku dhex waashay.
Idimana soo soconno.
Marka anagu dagaalamo.
Maya, waa soo soconnaa hadda waa la soo socdaa, taanaa idhi waa la soo socdaa.
Walaal, maalin dhaweytoole waxay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen Xigmaawiya beri dhaweytoole 17 sannadood baan anigu Somaliland ka mid ahayn, 120 ninba hoos hoos loonooga dilay, Muusaana naga dilay.
Majeerteena nabad ma helayaan. Dee iyagaa iska dilay, anagaa ka dilay.
Muuse ma 17 sannadood buu joogay waddanka?
Waa beentood, waa beentood.
Yaa ka dilay see 120-ka nin ay sheeganayaan?
Dadkani yaa ka dilay? Muxuu Muuse ku falaya? Muuse waxba kuma falaya. Waxa weeyaan dadkan iyagaa iska dilay, amnigoodana iyagaa dilay. Midda labaad, Majeerteen baa dadkan ka laayay, waana ogyihiin inadeer, oo ogyihiin xaqiiqada marka Ilahay laga boqo, because Somaliland waxaa la laynayay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa la laynayay guddoomiyaha CID da.
Iyagu way is og yihiin. Muuse xag Muuse waxaa nagu siiyo weeyaan Muuse hana laalusho.
Dee maya, dadkii dowladda u shaqeynaya baa la dilayay. Dowladdu waxay dishaa dadka iyada u shaqeeya, ay shaqaalaheeda may dili lahayd?
Maya.
Haye, waa sheekada la imanaya.
Bal caqligaa horta xaggee ka keenay?
Dee waa jaahil, waa ogaan, way kibriyeen Dhulbahanto, waa la kibriyey, waa la kibriyey, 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 kibriyey. Wallaahi Ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, wallahi wallahi baan ku dhaartay, Majeerteen xunxun oo futo burburana bela kacayaane baaya, bela kacayaane baaya, waa dilay ku idmayo. Waar dee isfuulfuulka iyo qurunka iyo wasakhnimadu dee waa shaqa Majeerteen, waa shaqa Majeerteen bo. Wallaahi inaan uga baxaynin inaan Al-Shabaab iyo Daarood kale oo aan Somaliland shaqa ku lahayn inuu soo faragasho Laascaanood oo iyagu amarkooda u shaqeeyo, wallaahi inaanan ka aqbalin, billahi inaanan ka aqbalin. Haddii milyan ku dhimanayaan dunidu rogmanayso oo cadceedu dhan kale ka soo baxayso, waaba dhaarte, ma laga aqbalayo, wax la yeelayana maaha. Xaqiiqadaan kuu sheegaya.
Waxba ha dhegeysa dadka cantara maqashka hodhow hadhahadhaada haya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, haddaad edeb iyo akhlaaq iyo nidaam iyo system iyo kala dambaynta shuruucda Somaliland ku daba feeli weydaan, ku daba feeli weydaan, kuwa ku dhammaanaya cidlo ku dhimanaya Dhulbahanta waa ininka, kuwa qaxayaana waa ininka, ciyaalkiina ku iskuul waayaya ciyaal. Haddaba waan kuu sheegaya, nabaddu waa qaali, horumarku waa qaali, wanaaggu waa qaali, wada dhalashadu waa qaali. Dhul iyo dad iyo deegaan baa naga dhexeeya. Dad isdhalay baynu nahay oo wada dhashay oo isku deegaana oo isku dowlad ah. Maaha meesha hadduu Ilaahay ku idmo xuduudda. Ingiriis baa caynkan idhi, Cali baa sidan idhi, Majeerteen baa sidan idhi, fitin aabaha baa sidan idhi. Odayga caloosha buuran ee danaya ee doqonka ee dibrada buuran leh meydkiisii wuu guran kari waayey shalay toole Tukaraq aygeebu dhalay. Maantana wuu kibrayso maa wuu dujuun kari waayey. Ballan iyo axdi iyo kitaab waxaan ku maray, ballan iyo axdi iyo kitaab anugu waxaan ku maray in Garooba lay baryo oo la yidhahdo Ilaahay ka boqo, daa Majeerteen, daa Majeerteen, daa Majeerteen, daa.
Waa kaa, waa kaaka nolosha Somaliland ka xun, waa kaaka isku kandiraya ee caloosha weyn ee foolxumada badan ee jareerka wejigiyo simjigaba uga eeg. Sinjiyadiisuna waa xun tahay. Marooro dilaac oo halkaa ka qaadayna waxa weeyaan inantiina Cumar Geelle ayuu ka qaaday ee hawiyihii iyo dirkii iskugu wada tegeen.
Ikaada dhegeyso, waxa weeye shalay toole mataqaanaa magaalada la Gar Adag, anaa waxba idin sheegay dadka hadal bay daysan weeye.
Ha.
Gar Adag mataqaanaa Habar Jeclas ayaa maanta iska haysta magaalada la Gar Adag, mataqaanaa waa caan de Dhulbahanta lahaan jiray.
Ha, waan maqlay inaadeer.
Maca ragga Daarood baa furtada laga wasay iska daane, wallahi baan dee lagu bikir jibiyey.
Horta inaadeer waxaan marmara laba nin baa isku guursaday.
Gar Adag markaas loo haa Nu maya, waa lagu wasayba. Maxaa laba nin waa lagu bikir jibiyey be kibir awgeed baa maca Daaroodka raggooda lagu bikir jibiyey. Naagama ma rabneen, ragga Daarood baa lagu wasanaa keen baa laclaa bood ku yaalka saf lagu wada wasay.
Bismillah.
Markaasaa la yidhi nuur iyo naaleeyaba haddii la naagaysto dabada loo wada nuurinayo, nawdaa lagaga wada hayo. Nebi Nuux wixii uu diiday bay nacam idhaahdeena. Nin kastoo arkoo ka carar Dhulbahanta waa welid nijaase, way qoran taho, way taallaa. Salaan Carabi baa shalay toolo lahaa, waa taad haween lagu xustay haad ma ku cusiyey, dabadeedna hoog iyo hungiyo cilma la huleeshay. Tolka baa horweyn kuu rarada haadda loo dhadhaye, waxaa hortaada lagu maalaya waa kii hagoogane. Hadiyad miyaad u bixiseen? Naftiinaad kala harmooteen. Kun haddaad helaysay barbaar halafsto oo fuusho cid umadu heeseen lahayd, howl yaraan subaxe heegaale kama qaylisan holaca jiilaale goortaan harkaba kaa eriyey ayaad hawd cararteene. Hadba waxaynu soo go'an sidaan inii haraatiyey adigoo Xamaas iyo orod iyo amuunka baas qalha. Caynaba haruurka ma dartaan holaca jiilaale, Caynaba haruurka ma dartaan holaca jiilaal. Shurshooruhuna hoy ma leh kuwaad hilib wadaagtaan. Yaa lahaa Ilaahay u naxariisto Basara Carabi waa lagu digriyey dunida intii la joogo. Dadka weyn dad aynu ka adkeyn ba maanta taariikhdu dib u dhalanaysa. Ba TikTok baa 40 lagu soo qoray, TikTok baa la iska faanfaanay, TikTok baa may waxay arkay wax runta u sheegay maariga waa la karbaashaya, waa la cadaabaya, waa la naaraya.
Inaadeer wallaahi taariikh baa kugu duugan, taariikh badan baa kugu duugan.
Anigu wax kaloo ma socdo. Wallahi way qoran tahay, way qoran tahay. Jilibay saa ka mid ah ka adkaan jiray halkan iyo barigana waxaa ka adkaa Habar Yoonis jilib ka mid ah oo la dhaha Xirsi Cismaan iyo Ciida Gale oo reer Guuleeda loo diri jiray. Wallahi cid kale iyo Arab kuwaasaa cadaabi jiray, cid kaleba ismabay soo gaari jirinba. Xoolahooda iyo dumarkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda inta laga qaado duhur ba ceelashooda la qaadi jiro ay baa ta dhaqaaq ya soo ka calcalay ka Daarood lahaa cartanay Camuud la iska qaad ceelkii maane hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Cabdillaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maraye soo ka ooyi doqonkii ogaadeen hadoolo laga qaad loo diid dolnoodii hadduu degi lahaa ciida nimanbaa dalkoodii xukuma labada Daarood suti lahaa. Alla duuruudii wadheer kama durduurana marka guraha diilaalku kacee dowga la idlaysto laaskuu ku dareeri jiray looga dari waaye. Maantana dukaamaa la furo degelka gaafo buu yidhi oryaa nina uunka kama dowladsana Dir iyo Daarood ee dar Ilaahay unbaa halkiisa looga soo diray. Warsow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma qaadin makaahiilku degaya, makaahiilku dow ma laha buuri degaya Hiiraan dabri iyo weebiyo ma laha duulaane dadka uguma liitaan uu diriir waaye iyo maya dee inaad may jilib saa ka adkaa baan ku uri.
Inaadeer Dhulbahantu istil waa degaankeena, idhagayso Samataro.
Maxaa dhulbaanta jilib Habar Jeclada ka adkaa
Dhulbahantu waa dadkeena inaadeer. Anigu dadkaa baryaa waaweyn ee ka soo horjeedaa isku kandiraya eyda.
inaad ah dadka listen iyaga laft inaad waxa weye Dhulbahantuhu ama Somaliland soo raaca kibirka ha joojiyeen. Dhulbahantaha laftiisu way kibirsan yihiin adeer, xaqiiqadana way og yihiin.
Haa haa.
Ha raaceen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kibirkan ha joojiyeen. Dadkan ay dabada kusoo kaxaysanayaane Majeerteenka ku hoos dhuumanayaan ha joojiyeen. Al-Shabaab iyo argagixisada ku hoos jirtana ha joojiyeen, ha joojiyeen.
Dee Majeerteen nafuma hayo.
Haddii kale Dhulbahante ana dagaalka gelin baan kuu sheegaya.
Inaad Dhulbahantu waa dad qalbigoodu saafi yahay oo qalbiga wax ka ilaawa. Waxay og yihiin waxay kala garan laayihiin in Isaaqu neceb yahay iyo inuu Majeerteenku neceb yahay. Isaaq ma nebca, Isaaq ma nebca, laakiin Majeerteenkaa neceboo Waa kuwa maanta intay caruurihii barakiciyeen ay iskuulladii kaga ciyaareen, kiradiina ku qaaligareeyey.
Majeerteenka nacab, Majeerteenka nacab.
Hadda Majeerteenku waxay sameeyeen, alla caruurahoodu foolxumaa, Majeerteenka caruurihiinu foolxumaa, caruurihii inta ku meelihii qaxuntigii caruurahoodu dee xaafadaha getada intay tageen Puntland iyo Garowe, xaafadahoodii getada ahaa bay ku qoreen "Somaliland kill my mother, Somaliland kill my father."
Ha,
Caruurahoodii daarafuurka ahaa eedhe ayay ku qoreen boodhadh waraaqaynta u dhiibeen bay ku qoreen "Somaliland kill my mother, Somaliland kill my father." Caruurtii markii waxaa loo dhiibay ilmo yaroo dee darafuur weego geta ku jiro oo duufkii kasoo laalaacdo, "Somaliland kill my mother, Somaliland kill my father," oo boodharka boodha intay waraaqa yareeroo cadcad u dhiibeen ay ku dul ayaa waxaan ku qoray aniguna, alla Puntland caruurahoodu fool xumaa, daarafuur baabay u eegyihiinbe. Yaa xitaa caruurihiinan gatada idinku wax siiya intaad Somaliland ku maqan tihiin, bal carruurta yaryaraad adeegsanaysaan, eed boodharka u dhiibaysaan, eed caalamka keenaysaan, eed fiidiyoyada ka duubaysaan, ee getada ee foosha xun ee daarafuur u eg, bal wax siiya Majeerteeno. Anu ani ka naxayaa, waayo Isaaq baad ku maqan tihiin. Ilaahayna mawjadiiyo mowqifkiiyo diintiiba Isaaqnimuu idinka raaciyey. Waxaan ka baqayaa haddaanu xitaa diinta anagu reer Shixi Saxaaq dad islaama weeyaane, haddaabay dhacdaba oon isnidhaahno uga bax, ka baxa, inaad nooga baxdaan, inaad diinta nooga baxdaan baan ka baqayaaba.
may inaadeer, may, la la la, waar qofka Somaliland kasoo horjeesta aniga xaggayga wuxuu ka mudan yahay qofka diinta ka baxay oo kale. Nacala aabihi ku yaalla.
Dee haa haa,
Haddaan kuu sheegaya, xataa in la dilo waa sharci hadduu qofku idhaa Somaliland wax jira maaha.
dee haa, annagu diinta inay ka baxa, iyagaa ka baxaya.
Car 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 car, inaadeer, car bal waa qofka idhahda Somaliland ma jirto. Car ay hooyadiin nin dhashay ee afkiisa ka soo baxda Somaliland dowladda maaha.
Wallaahi qofka Sooma waa runtiisa, waa runtiisa, qofka Somaliland ka soo horjeesta
Car, wallaahi bilaahi otollaahi, gantaal nuclear baan ku dhufanaya. Ilaahay abuure dhiigga igeliye baan ku dhaartay, waniga dhaartay axdiga Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa in la gudgulo meydkaaga la googooyo waa la istaahilaya.
dee waaba waashaa qofka Somaliland ka soo horjeesta ama uu sigsaag baa ku dhacaa.
Dee maya, imisaa ku maqan inadeer? Imisaa ku maqan horta? Imisaa ku maqan Somaliland samaynteeda? Imisaa ku maqan asalba? How many people ba ku maqan?
Iminka annaga iminka inamadayada Somaliland ka soo horjeesta, Martin baa ka soo horjeestayoo waa kii yara okay okayda noqday.
Warya, inaad mudi, inaad mudi yarka aniga iga daa, local iga joojiya please. I don't need local, stop.
Haye haye,
Uma soo furo xagga inaan local ku dabaqo. Anigu faqash iyo cadow baan eeryadaa. Anigu qof Somaliland hunguri ka raacay dayuus kalab ah oo nacdala kuma dabaqo inaad. I don't give a fuck shit. Qofkii dadkiisa iibsanaya taariikhda qoraysa dadka waxaan waa dad afarta qof ee TikTok jooga maaha Isaaqiyo ummadda reer Somaliland, waa dad dunida meel kastaba ka jooga. Qof kastaba afkiisa wuxuu ku idhaha waa recording. 20 sano kadib, 30 sano kadib xitaa waa lagu soo saari karaa. Weligeed ma lumayso, ogow. Cid wala meesha way joogtaa. Qofku xalku isdhigo unbu qiimaha uu dadkiisa uu ku dhex leeyahay.
I agree with you inaadeer. Sorry, sorry, I agree with you.
Maya, pointiga wuxuu yahay eeg inaad qof kaste ha inaad qof kasta oo Somalilandta qiimaha uu isagu isku yeelo unbuu dadkiisa ka dhex yeelan doonaa, as chow as future now iyo futureka waa xaqiiq weeye.
Anigu waxaan kugu ixtiraama waa intaan absolute.
Waxaa tahay daa dadkaa baranaya. Marka inaga daa qiimaha, waxaa adduunka nagu soo celiyo Somaliland. Su-aal baan rabay inay dhammaantiinba waad ogtihiin. Waar Somaliland baryaa lagu keenay? Somaliland masaad baa lagu keenay? 2 milyan oo kun oo Isaaqa inaadeer ku maqan, rag baa ku maqan, rasaas baa loo dhintay, laabta rasaas u dhigtay, mujaahidiin baa ku maqan, xabaal baa loo galay, rag iyo dumar, xoolo iyo xiniyaba waa la geliyey, wakti baa la geliyey. Ciyaar baad u haysataa? Dee ma ciyaar baad u haysataa? Naagihiina burburanaya socialka soo farfadhiisanaya, faqash iyo raggii ilkaha waaweyn oo TikTok iska iibinaya. Awowyaashii baa gowracay, aabayaashii baa ka adkaa gowracay. Wax aniga aad ii hanjabi karto maanta ii faanfaani karto maaha.
Toban kalaa loo halgamaya, 10 sano.
Dalka waxaa madaxweyne ka ah nin 20 sannadoodna kaynta kugu jiro, adiga awowgaa futada rasaas kala dhacay aabagaas oo ku eryado. Aabbahaa baryin, anu aabbahaana ma baryin, adeerkaana ma baryin, dowladdaadiina ma baryin. Odaygii xumaa ee sakhraanka Maxamed Siyaad Barana maan baryin. Rasaas baa futada kala dhaco, waa kii suuli ku baktiyey. Sayidkii baan xitaa ka yeeli waayey. Odaygii sakhraanka oo iimiya rasaas futada kala dhacay. Ma cid baan barya anigu? Ma cid baan barya? Tell me. Anigu Somaliland baan, Isaaq baan ahay. Guska intaa la laandheer kor baan u kaajaa. Dadka ma dulmiyo. Wixiise isoo doontaa wii eedaa. Horena waa lay eeday, maantana waa lay eedi doonaa. Haddaan kuu sheegaya, ama dilaac ama samada qabo ama daarood ahaa, aday kuu taallaa. Horeba waa lay eeday, maanta waa lay eedi doonaa. Maxay baan dilay? Siyaad Baraan dilay. Maxay baan dilay? War askari shaadh xidhan oo ciidan qaranaya wax waa dilaayay. Adiga oo Daarooda qorista maxaa dishay? Waa Daarood. Daaroodkan faanaya anigu waa la yaabo walaalayaal. Daarood Isaaq wuu ku xaari jirayba Daaroodka. Horta Daarood laftiisa Sheekh Isxaaq baa keenaan idin sheegay.
Reer lala Daarood asalkooda horta dad Soomaali jiraba maaha, waa ummada isu keenay. Sheekh Isxaaq baa Zanzibaar ka keenay odaygii Daarood dhalay, isagoo cawreelka dhaadheer. Sheekh Isxaaq xeerta la joogu shaaxa u keli jiray. Ciyaalka Isaaqu berigay dhalin jireen ee Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo xaarka waxaa ka mari jiray waa Daarood iyo odaygii Majeerteenka dhalay iyo weeyaan. Majeerteenka laftiisu dee nasab maaha. Majeerteenku iyaga laftooda waxay kasoo jeedaan oday yaroo ilka dhaadheera oo cawarnaabaa la yidhi oo dalka Filibiin laga keenay. Waa inay Filibiin iyo isku jiriyo maad arag. Xabashiyadii balaayi qurun iyo Filibiin dad waa 150,000 oo nooc maaha, caqli dagaysa maaha, waa xoolo wey. Aabahood kii dhalay ay kasoo jeedeen baa Daarood Sheekh Isxaaq u shaqayn jiro, shaaca u keli jiray. Anaga horta kuu sheeginay kay ka abuuran yihiin be Daaroodka ay ku abtirsadaan. Sheekh Isxaaq buu shaaxa u keli jiray oo ciyaalka Sheekh Isxaaq buu shaaxa ka meeri jiray. Dunida intay joogeen Daarood Isaaq baa ka adkaa. Bal carabkaasi waa meel uu Daarood dunida oo aniga iga adkaada hala keeno. Dagaalku foolka fool uu Daarood Isaaq kaga adkaaday hala keeno. Wallaahi aan taariikhda lagu soo helay. Waa la faanaayay TikTok baa maxay la bahaleeye maxay la horaan kaaga adkaa. Hore waan kaaga adkaa, maantana waan ka adkaanaya. Wallahi waan ka adkaanaya, bilahi waan ka adkaanaya, otolahi waan ka adkaanaya. Ilaahay abuure dhiig iyo dhiicaankii geliyay baan ku dhaartay. Masaakiin baa tira iska hadasha cantira maqasha. Dunida iyo dadkuna wayna qorto, way isnaqaanaa, wayn isnaqaanaa. Waryaa, ma maqlaysaa? Muslimnimo nimaan kuu dhaqay buuri, muuminimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrood magarsataa dhaama. Fu caley abbaha nacalaa ku yaala sayidka anaa sidaa ku uri. Adeerkay waa Cali Jaamac Xaabi ninkii ereyga ku uri. Qofku haddii aanu soomaalinimo iyo wada dhalasho iyo ehelnimo iyo daacad iyo islaamnimo xitaa haddii aanu kuugu naxariisanan kugula dhaqmaynin, waxaa kugu dhaama gaal Ilaahay nacay oo laakiin dumarkaaga iyo ciyaalkaaga kuu dhowra, kaasaa ku dhaama. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn buuri, muuminimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrood magastataa dhaama. Haddaan ku celinayaa, waa laydin naarayaa faqashi Majeerteenna waan usoo socdaa. Ballan iyo axdi iyo kitaab waxaan ku maray, ballan iyo axdi iyo kitaab wax iyo dhaar baa waxaan ku maray Garoowe horta in laga qaxo oon gantaalo la dhaco oon beebeeye geliyo oon kaarayaal geliyo. Ballan baan ku qaaday axdi iyo kitaab Majeerteeno sidaan hore kuu gumaadeen naasaha kaaga gogooyey, haddana kaaga gogeyn beenaalanahay. Ninka madaxweynaha dalka ka ina waad aragtaa, Ilaahay cilmigii aqoonta hau dayo. Ma qoslo wallaahi, ma qoslo iyo bilaahi iyo tallaahi, cadaabaha uu ku jiirsiinaya Ilaahay abuurama ku dhaartay. Hodhow iyo hadhaa iyo jilajilaaci ma leh, ma leh car. Wallaahi anigu xitaa waxaan ku dhaaranaya, anigu xitaa waxaan ku dhaaran karaa, kitaabka gacanta ku saari karaa. Sama maqlaysaan? Siciid Cabdilaahi Deni iyo Muuse Biixi banaanka inta laysku keena car ha iska celiya Deni. Muuse Biixi gacan gacan car ha iska celiya. Inaanu xitaa gacan gacan iskaga celin karin Muuse Biixi Siciid Cabdilaahi Deni, kitaab anaa ku dhaaranaya. Libaax libaax dhalay Aba Muuse ogoowey Muuse Biixi waa halgeeyo ogaa haa ku soconada
Haddana Haddana Muuse ayaa weyn oo haddana jidh dhisan oo active oo very fantastic de oo maad aragtay waa ninkaa commandooga ahaaye baarashuudka kasoo boodi jiray. Ilaa Muuse pilot buu ahaaye. Yaa odaygan candhada weyn leh, fitada weyn leh maahee, cunaha weyn leh.
Hello, asalaamu calaykum.
Danay.
Maalin bay naaga tiri, maalin bay naaga tiri, ag ware baayo ware xigmaawi waana dulaa ku idmayo waar waa adiganoo dee basadii waa soo bahalaysay, waarma wixii Majeerteen ku soo bandhigay baa daawatay boowe aga markaasu maxaa soo bandhigtay
Allah ma
Baq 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 baq.
aga Oo miyaanad boowa daawan xataa oo miya
Ma afka idinkaga hartay? Afka miyaa idinkaga hartay? Ma afka idinkaga hartay? Afka miya?
Nalaabahay afkaba hoosta dhilay fitada balbala qaaday.
Muud gal. I dhegayso. Ilmaha Abaarso muud galaa. Afka idinkaga hartay markaasaa madaxweynayaasheedii iyo saa ugu rafanaysaaneen dadka aan taariikhda lalahayn kasinji kasinji ka awow ka awowna habar ku abtirsadaana waa idinka. Xagee balaaya isaga dhigtay?
Naa taariikhdaad leedahay waa maxay?
Waa laydin yaqaanaa.
Adiga ceelasha sunta lagaaga shubi jiro bilaa isir ahaayo qarmuun ahaayo Mareexaanka xitaa ku samayn jiray.
Aniga aniga ilaa aniga allihii abuurtay.
Taariikhdaad leedahay waa maxay adigoo futadaada iyo siilkaagiiba banaanka yaalo?
Ay dhegeyso.
Taariikhdaad leedahay waa maxay adigoo Majeerteen oo uskaga uraya?
Ay dhegeyso. Ay dhegeyso. Ay dhegeyso. Ay dhegeyso.
Ma adigaa hadli Ma adaa hadli karaa?
Ay dhegeyso. Maya dhagaha Dhagaha ii fur, laba erayo dantaada baan ku dhahayaa, ii fur dhagaha.
Aniga dhagaha kuma furi karo, waayo dhagahaygu noocaagaas kale ma furo.
Ii fur Dhagaha ii fur.
Taariikhdaad leedahay baan jirin.
Waxaan kuu sheegayaa day adiga iyo makhluudkan weynaaday oo cirada leh yaa oo labada
Adigoo baayo baayo aniga baayo
Inaad ayaanay
kale maalmeed
baayo.
isku xijin lala ayaanay ayaanay mataqaanaa inaad dadka nooca mataqaanaa islaamaha Islaamaha inta la leeg maa naga tag.
oo halkaa dhaq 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 ku haya soddon iyo sagaal baa lagu dubeeyaa. I dhegeyso.
Anagu maba dhegeysana Daarood, salaantaba kama qaadno, naasiyatee ma dhahno, soo dhow ma idhaahdo salaanta siba waa dad xun oo siloon oo saqajaamiin oo weji jarjaran oo dhammaantood kalaab
Meel kastaba wuu soo joogaa meel kastaba. Ninkaan kaniinkii baa kaa go'ay miya huuno? Kaniinkii baa kaa go'ay.
Maya.
Iyo iyo talka Muuse Biixiga qaraabka
La hadal ayaan ku Macal
Na adigu
bilaa
wallaahi
na adigu maxaa
ixtiraafka
anigu xitaa hadday dunida xitaa idima hooseeyo.
tahay? Hawiyaa tahay, maxaa ku waalay?
Anigu macal naag Daarood xitaa guskayga ma geliyo siilkooyadii hoose, guskayga xitaa naag Daarood ma geliyo.
bilaa ixtiraaf iyo bilaa ixtiraafka dowladda
Guskiisaa rabtaa ninkan dee, guskiisaa rabtaa inuu kuwasaa rabtaa.
Naayaa naa wada imaanlaade naa acuudu bilaysa naa annaga markaad naarto lagu siiga siiga Daarood baa tan sharaf lihid karaamo lihid.
Dhilo dhilo. Laa kiniinkiisa maxaa ku tusay inuu kuwasaad rabtaa? War waxaan maxay ahaayeen bilooyinkani?
Dee haa, maanaa wasaba anugu ma wase, ma wase anugu ma wasan faqash.
Naadiidima hoose ninka quruxda badan lee Qurayshta waaga sanka dheer la daawanaysaan qaxaabadayahow.
La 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 la, Daarood ma waso.
Sheekh Isxaaq u eega, malaa'igta u eega, sidaa halkaa u soo fadhiya cadee sankiisu sanqaroorkaa dheer.
Faqash baaba faanaysaa, waa dhagalaada dhalaada.
Maxaa kiniin waxay tahay?
Daarood baa tahay, qurun baa tahay, nijaas baa tahay, nacdal baa tahay, waad urtaa, qurun baa tahay, biyaha baddaad cabtaa, ciidaad qooshataa, ilma xalaal ma tihid, xalaal kuma dhalatid, laguma yaqaano. Zanzibar baa lagaa keenay, bar waa Oromo, bar waa Eritreyaan, bar waa qurun, bar waa gudaafad, bar waa midgo. Meel alay meel ku jirta lama garanayo. 150,000 oo isuna kala jeeda baa tihi, bilaa nasab baa tihi, ma xishootaan, waad iimaan laadin. Daaroodo aan horta idiin sheegay, Daaroodow ma xishootaan, Daaroodow iimaan ma leedihiin, Daaroodow akhlaaq ma leedihiin.
Inaadeer aniga dhibaata eeg eeg inaadeer Samatarow, dhibaatada eeg. Anigu weligay ilaa iyo miidiyaha intan soo galay, intan qol Daarood leeyahay ama dad kale leeyihin intan galo dadka ma caayo, oo dad aan ila dhalan intan u tago ma caayo. Inaadeer waxaan ka yaabay indhaadeega naagahan intay qolalka Isaaqa yimaadaan, rag iyo dumarba ayay dadka caayaan. Weligoodna sidaasay ahaayeen, miidiyana sidaasay ku ahaayeen. Ka waran?
Dee waa bilaa damiir. Dumarka Isaaqu ma tagaan qolalka Daaroodka iyo faqashta ma tagaan, iskama dhejiyaan, sanka iskama saarsaaraan. Hablaha Isaaqu si intay qol Daarood tagto wah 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 afka kama siisa, sida eyga oo kale, sida naagaha Daarood oo kale ee xishoonin ee iimaan kale. Dumarka Isaaqu way xishoodaan. Dumarka Isaaqu waa dumar akhlaaq loo, iimaan loo, damiir leh. Naagaha Daaroodku waa bilaa akhlaaq, waa bilaa iimaan, sharafna ma laha, mana xishoodaan, waana indha adag yihiin. Raggooduna waa dayuusiin wada khaniisiin ah. Maca naagahooda ma wasaana, naagahoodii baanu khaati ka taaganoo qolalkayga jooga, way iimaan laayihiin. Qolalkayga dhalinyaradii baanu khaati uga joognaa. Dayuusiin wada iimaanlo oo indha adag oo wasakha weeye, oo qurun ah, oo dhaqan xun, oon xishoonin, oo kalaab ah weeyaan. Ararta kuu sheegaya, ma xishoodaan. Daaroodoo ma xishootaan. Daaroodo xataa iimaan ma leedihiin, dumarkiina xitaa ma qabsataan, raggiina xitaa ma qabsataan, ma xishootaan. Khaniisiintiinni baa TikTok aan khaati ka taaganahay. Naagihiinni iyo qaban baa TikTok la keena, nacdal baa aabihii ku taala, wasakh iyo wasaqdu dhashay, iimaan kala. 150,000 oo khaniis oo Daarood aan khaati ka taagna maalin kasta TikTok lagu keenaya. Khaati binafsig baanu Daarood ka taagannahay, khaniisadoodii, dayuusyadoodii, kalaabtoodii. Waar dulli baa tihiin Daaroodo. Akhlaaqda iyo darem warhaadhe, sharaf darada iyo ceebta iyo xanuunka iyo cudurka ummadda Soomaaliyeed ku jira waa Daarood weeye. Anaa runta kuu sheegaya, Daarood waa xanuunka iyo nabarka ummadda Soomaaliyeed ku jira. Waxalaaliye waxaa naag futada TikTok ka ruxdaa waa Daarood. Waxalaaliye waxaa dayuusi kalab iyo qurun iyo uska futada TikTok ka luxa waa Daarood weeye. Anaa runta kuu sheegaya, mana xishoodaan, iimaanna male, akhlaaqna male, dadkooduna raalli bay kaga yihiin. Maxaa qolalkan Isaaqa idin duldhigin? Calada aabihii ku taale faqashay faqash dhashay uraysa. Daarooda maxaa qolalka Isaaqa idin dhigay? Maxaad kala doodaan? Yaa idin yeedhay? Yaa idin soo dhaweystay? Aabihiin afka ka hoosay ay yahay aydu dhashay. Annagu ma nihin kuwa xabadda diyaaradii libaaxa inta qolkooda loo diro intaad tiraadaan daaqad baanu qabsanaa ku duldabaceen mataan, anigu idiga igu dubaacinayna. Wasaq iyo wasaqdu dhashay, wada bilaa akhlaaqda, bilaa isirka ah, wada bilaa nasabka ah, ee guriga xun ka yimid, wada iimaanka la iimaan laawayaal baa tihiin, iimaan laawayaal dhalay oo indhaha Ilaahay uu ka soo tuuray oo indha adag oo kalaab ah oo sida ay loo ciya baa tihiin. Waad haraadantihiin, wasakh baa tihiin. Anaa runta idin sheegaya, Daaroodow, dadkiina iyo deegaanadiina iyo qolalkiina ku ekaada. Kalaam iyo kalaamtu dhashay kala uraya ee wada bilaa dhaqanka ah ee ciyaalkayga iyo dumarkayga akhlaaq xumada naga baraysaa, akhlaaq xumada naga baraysaan hablaha dhalinyaradayda, raggan akhlaaq xumo naga barteen. Dhalinyaro ragoo TikTok jooga wada Isaaqaad siigadaad bartaan. Anna allaa wixii idin ku yaalay, dumarkiina siigada bara naga qabsada. Awgii hoose khaati baanu ka joognaa, khaati baanu ka joognaa, naga qabsada. Ma naqaan waxaanu dhahay matan, ma naqaano. Naagaha sida ay u ciya wah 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 wahda haya ee wada indhaha adag ee ayda ah ummadda ka qabsada, ee daaqadaha qabsanaya Somaliland ka sheekeynaya. Maxaa Somaliland ka galay? Laascaanood bay kaneecadu ku cunaysaa mee ciyaar xafajo la haysataayo garowa hoostiisa bay looxa ku dubaysaa, iyadoo jaariyado tima adigo hilibka qalaysa ku leedahay Somaliland hadeen aabbahay Somaliland iyo ilkaaga dheer boos ayay dhalay. Maxaa kaa galay Somaliland? Hilib le baad suuqaaga maad joogtid waay. Waar waxaan qurubka ah soo dhaweysan uraya disgusting ah.
Maya, waxa weeyaan intay nin qolkiisa ugu yimaadaan ayay ku leedahay kiniinkii baad ilowday, kiniinkii kiniinka ma Hargeysa kiniin laga qaata nacdalba hooyadeed iyo iyadaba ku taale. Waxaan dhimatay oo iskaga bi.
Ku socdaa bee.
Midda kale, qof baad qolkiisa imanaysaa, ixtiraam ku fadhiya oo weydiiso meega oo waxaad ku tiraa "Please, can I talk?"
Laakiin intaad xaggaa soo qabsatid cayha ku bilaabin. Intaan anagu qolalkiina nimaadno, raggiina ma cayno, oo qadiyadiina ma cayno, oo dalkiina ma cayno, oo sinjiyadiina ma cayno, oo isirkiina iyo abkiina ma cayno. Laakiin halkan inta timaadaan baa rabtiin raggaygii iyo sinjiyadeedii iyo isirkaygii iyo abkaygii iyo ehelkaygii ba inaad nagu dulcaydaan. Nacdal baa idinkii aabihiinba ku taalee.
Ku soco, ku soco karbaash.
Ee ciida kala jirina bini'aadantinimadu ka maqantee bila akhlaaqdii.
Idoor idoor bay nagu yeedhaa annaga.
Aad iyo aad, ku soco.
Waa la u fiirsada warkaase, waar baldaayo dhegaysta.
Ya.
Idoor bay noogu yeedhaa, laakiin iyagaa barya culusoo beridu weyna naga leexsaa haddii kale naga hoosina.
Tani waa ina yaroo ciyaalo isaaqaynaad ku soo ku salaamaya inaad soo dhow. Waxaa ka joogtaa Fariido isaaqtana.
Anuu anuu Hargeysaan joogaa.
Ah, oo ku salaamay. Ma ardeed baa tahay?
Yaa haa.
Ah, maasha Allah, Fariid baa tahay. Queen of Isaaq waa ina yaro carruur oo Isaaq oo Fariid wey. May, muhiimadda waxay tahay arrimuhu inaad waxay
Mayagaan moodayo Queen of Isaaqba maan arkaynin ba.
may may codka kartaa Fariida soo ku salaamaya inaa soo dhow.
Queenkaas maan arkay.
Ani macal dambe ha iga raaco oo ku soconaya faqash Ramadaanta Qaranka Somaliland waan duulinaya inaad mid samee. Waxaan iyagu soconaya qurunka ah ku dawqinaadano ha ku dhex daalin.
Maya, maya, anu kuma rabo qawaxayo.
Ya.
Iminka inta hadlaysa baan fikiray markan hadal rabana inaan arqolkaagaan imanayaa.
Dadaga car nala daaro soo fuurayse annaga naga hadlaysaa.
No more inaan tolkayba ku dhex asaasaqaba asaasaq bay iga dhigeen.
Tuma tuma.
Naa qadiyadeeda duulisaan ahaa, naa kartila baan ahaa.
Ka dhex baxaa
Anigii baabay abuseriga waxay iga dhigeenba wax kaleba.
marka aragtina isku mashquulsan yihiin. Qolku naga bax inaad waxbaa ku darsan. Maxaa sano tiri, maxaad caynkan u tiri, caynkan baa tiri, waad qadar tiri, waa sata midna ha oran, ka bax. Dadka intaad fahanto la jaan qaad. Hadduu xumaadana isaga u taala, hadduu wanaagsan isaga u taala.
Ha,
Shaqaba isku leedihiin, mogtahay.
that's it. Ana in adeer meeshan waan u fiirsadayo, ragga daaqadahooda lama qabsado, waayo raggan rag dame midhihii aynu ku jirno in adeer qol kastaad ka hadlaysay, laakiin xaggan ragga Isaaqii baaba ku bahdilayaba haddaad qol kale tegtid oo qabiil qabiil isku eeganaya moogti. Marka waxaa la qaatay.
Barya culus waa barya culus. Barya culus.
Oo qofku markuu bilaa talent yahay uu doonayo inuu qol soo furto live, qof lifeka anigu de waan sheekeyn karaayo, saacado badan baan sheekeyn karaa, laakiin iguma sheekeyn karaan.
Barya culus hadal bal.
Marka waa inay helaan cid ay isku diraan, cid ay ku mashquulaan, mogtahay, cid qolka u kicisa.
Ciidankii ku dhigay misika.
Inaan haddii kale ma sheekeyn karo, ma kicin karaya. Anuu afkii baan ku soconaya.
In adeer waan kula jaan qaadi karaa anigu xigmaawiyow.
Ha, aad iyo aad.
Qolkaagan caawa laga bilaabo imanaya, follow backgana ii soo celi.
Waan ku salaamaya walaal. Maxay tan SCC sidata miya? Asma Loof.
War waa wixii barya culus diida.
Maxaa bal hadal.
War waa kaa qaaday walaalo.
Ismaloof.
Ha.
Marka soo wad. Hadalkii waa la ku dhigay macaan.
Seetan xaaladdiina?
Maxaa ku helay? Bisika.
Waan badala hadlayaaye.
Walaal, codka ka yar naaqisa, kuma maqlayno,
Daacado hadal isnoole isnoole. Awalba waa la gara barya culusteeda hadal nool ku hadlina.
Maxaa tiri, maxaa tiri?
kuma maqlayno walaal, hadal.
Hadal walaal, hadal hadal waxaa kuhi waxba kaamii geline. Maxaa kale waxaan idhaahday xareega.
Walaalo. Walaalo, hadalka marka oranaysa caadi loo dhaho, adoo baqaya hadalka layskuma dhaho.
Baqrinta anuu da barya culus kama baqdo. Anuu barya culus kama baqdo, weligiina kama baqin edo.
Hooyadaada wataan habarta
Adaa sidii hadalkeedu sakaraad maqaacad lagaaga soo guray hadalka moodaa. Saaro hadal hadalka noole.
Abaa, barya culuska kuwa hooyada barida ka garaacsan ma maxaa kaloo ka rabtaa?
Naa hadal dhilayay. Hadalka xaa ku dhijiyey.
Habar jeclay oo culusaa sheegaysa kuwa habar jeclay habar ka dhigteene. Wax kale ma haysta walaalo. Bari culus, bari culus, culuskeeda
Wax kala haysaa xaa la dhahaa. Annaga qoyda ka hoosdhaa dhilayay.
waa iska kicin weyda culuskeeda iska kicin weyda.
Warka noole, warka noole, warka nool ku hadal, war nool ku hadal. Saani hadalkaaga korgee ha lagu maqlo.
Ina maxay leedahay? Iska hala sheegsan inaad waa ku salaamayna walaal, buuq ma rabno, khayr baan ku rajaynaynaa.
Ha ooyne. Na ha ooyin dee, ha ooyin.
Waa bari culus wax ka.
Ha ooyin walaalo.
Walaal, waxaan xiijiyo ma karayna, khayr baan ku rajaynaa walaal, ilaahay khayr ha ku siiyo. Mama karayno buuq, buuqtahay buuq miyaad karaysa walaal? Ma karayno buuq. Waa Ramadaan, anaa soomanay, dembina way kule dembiga iga raaca, naaqus baa iga raacaya, mogtahay, waan ogahay ya.
Intaas walaal ilaa qosaya soo kuba. Maxaan ka
Ha, oo naaqus bay ha hiidkaa gaadhay samuuradii, mogtahay,
Christmas rabadaan lamida.
Hiidkaa gaadhay, mogtahay.
Salaamu calaykum. Fiicantiin.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Duriyadda xalaasha waan idin salaamaynaade dhammaantiinba, xikmaawiyo inta ku jirta asxaabta dhammaantiinba.
Kaa qaadnay.
Waa kaa qadanaya, soo dhowow.
Waan dhowey, ma fiicantiin?
Maasha Allah, inaad khayr.
Wallaahi maasha Allah, waa la nuuraya.
Ha walaal, kusoo ha sax wa, maasha Allah. Waxba qarankaas ka yar dulinayno ya imikana 10-ka subaxnimo hadda magaalada iska yar aadiyo iskata.
Baga baga.
Ha, waa intaa inaad mogta anigu dadka lama sheegsan haddana ka baxaya, dibna meesha uma sii joogjoogayba. Shalay baa igu dambeysay markaa meesha ka tegay, dib uma soo gelin wallah. Hadda markaas ogaan qolkayga soo furtay.
Sax.
Waxaa ka dhacay warka ma hayo anigu meesha.
Baga baga.
Hadda markaan ka baxana wariyo wacaa kama hayo.
Xigmaayo. Halkan waxaa jirta maarta leef oo Somaliland laa ilaaha illa laga siiyo.
Waxaa geeya.
Taa ninka Ceeljira oo daaroodii waxbaa darawish waxba isku sheegayaan, waa la soo korayaa, hablaha yar saaqa soo koraya, dabeetana dhaafta laga qaadayaa.
Ya.
Markaasaa u eego waa iska dhaafaa naaga islaamo waaweyn oo caydsamaya, acuudu billah.
De haw tegin, haw tegin, haw tegin, waxa looma tagin, haw tegin.
Lamama koro inaadeer, lamama koro, waa la caayaa.
Anu ma karo, ma karo, ma karo lifekoogaasi.
Looma tagin.
Waa islaamo afar islaamo waaweyn aa qabsanaya, hal meel baa lagu banaynayaa, halkaa mar qof saaqaa soo koraya, halkaa mar qofkaa saaqa afartaa islaamo isugu tegaya. Asalaamu calaykum.
Haa, waa la buufiyaa una looma tagaba, halkaasunbaa laga buufiyaa.
Ha haw tegin, haw tegin.
Way ciila yihiin, maxaa looga tegi inaadeer? Way ciila yihiin gebigoodaba, ooyayaane.
Anuu reer committee baan noo committeegaas baan ka caynahay.
Ha u tegin, ha u qabsanin, ha. Ha lama qabsanin, waxaa lalama sheekaysanaya ya.
Haa haa, baga baga.
Waxay ku hadlayaan waa jiida hadalkii ma nooleynayaan.
Haa, lalama sheekaysto, waa dad ooyin, dad ooyin, maxaa lagala sheekaysan?
Haddii hadal lagu idhaahdo oo lasoo saaro live, hadalkii ma nooleynayaan. Okay, way yuusayaan.
Ha.
Haa, waa dad way ciila yihiin oo gebigooda way cabaadayaan, waa qaxoontiyo gebigooda baroorun bay wadaane.
Dadka iyagaa cayda raba.
Hah, markii berigoona soo taliyaan bay annaga noo talin karaan.
Maynaada Isaaq baa Isaaq baa rag khaniisiina TikTok soo baxay, khaniisiin midga ah oon Shaakir Ciise meedhan iyo Edbiyo meedhan iyo nacdal futada kaga taala. Kan kale Sacad Muusaa sheegtee khaniiska ama maxaa dhaasnaa Axmed maxay baa dhahdaa ee cayda madaxweynaha qolka usoo furanaya iyo wixii la leekinaya, odayga ilkaha dheer nacaska ahaa ee baabullahi doqonka isku xaari jiray sakhraanka ah iyo dad dhinto ilaahay nacdalo nacay oo
Waxaa Facebooka
Wixii madaxweynaha caaya, madaxweynaha caaya hooyadooda wasa hooyadeedku dhashay.
bilaa talent bilaa caqliga oo qiimaba lahayn, nacalaa waalidkood ku yaal. Maya, waxaasa inaad Isaaq kuwa baabiyo waa nacdasha weeyaan.
Muuse Biixi cidda caydaa waa ay dhashay weeyaan, nasabada kamay dhalan, nasabada kamay dhalan. Ninka Muuse Biixi caaya nasabadaba kamuu dhalan.
Dee mama aha Isaaq inaad Yaasiinba ma Isaaq buu ahaa? Yaasiin ilka dheere Habar Jecluu sheegay muu hayde, midgaan buu ahaa, nacdal futada kaga taalo dhulba hanta lagu dhex jira. Marka noocaas mayna baa Isaaq wada sheegay de, laakiin Isaaq iyagaa jecel waxaan in la sheekaysta inaad inaad waxba aan shaqadii maa iyagaa jecel oo daba taagan oo
Haa, waa midko, waa midko, waa midko. Muuse Biixi nin baa caayinaada.
ya waxba Muuse Bixi cayga kama qaadaya.
Muuse Biixi nin baa caaya.
Waxba Muuse Bixi macayga waxba ka qaadi karaan, waxba kama qaadi karaan, bir kama qaadi karaan.
Habaar iyo duco baahna Muuse Biixi.
Ee dadkani soo ku wada neekinaya ee daba ordaya ee sacabka wada garaacaya oo ay adeerkeeda wada hayo, qolku loola wada joogay, giftiyada wada diraya maaha, naclashan uraya ee sharaftoodii karaamadooda baabi'iyey.
Galaha laydinka shidee dhe, galaha laydinka shidee, cawriya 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 dhe.
Marka waxaa saameyn dadku iyagaa qurunka dugsaday inaad
Ha cawriyaana oo wax uraaye bilaa nasabada.
Waxa qaadi karaa ma jirinteedu. Muuse Biixi waa ninkii diyaaradda baarashuudka kasoo tegi jiray, baa kuguura jabhadka soo ahaa.
Haa, waa wax uraaye weeyaan waxa Muuse Biixi caaya meega gaadhayaba. Ninaan la gaadhayn unbaa la caayaa, soo ma?
Ha inaad iska sii baxay anigu khayr barakan idiin rajay dadku iyagaa inaad raba dee dadku xun iyagaa raba.
Wax kale iska qaadi karaa mise xaaladiisaanay gaadhay walaa.
Haye inaadeer, haye inaadeer, malaa'igta waa ku salaanto.
Ha inaad khayr barakan idiin rajeynayaa, maalin wanaagsan, is arag dambe. Anigu waan ka dhaaf TikTok sii joogjoogay iminka.
Haye, maalin wanaagsan.
Ha aad iyo aad intay sharafta karaamada.
Haye inaadeer.
Waa kii kalena soo galay, kii Kala nacaska ahaa ee real coaching ya. Marka anigu waa iska daayay si maarata anaa isku qabsanba walaalayaa, anaa iskuma qabsanba. Qolalkooda dowdaysaan isqabsanba maysaan, maba isqabsanaysaan ya. Wayna salaam, anoo baxaya.